Caawa aan u balansannahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo Doctor Cabdi Maxamed Kuusow inuu maaragtay soo fadhiisto. Mawduuca aan caawa isla gorfayn doono, sida aad casumaadaba ka aragteen, waxa waaye beelaha dhexe iyo darfaha. Isagaa doctoorka aada noogu sharixi doono sida dowladnimada noo samaysanta ay beelo dhexe oo dominant ah iyo beelo darafyada ah oo ay maaragtay uga samaysmeen. Waxaa Doctor Cabdi Kuusow waa qoraa buugaag iyo daraasado kala duwan ka qoray arrimaha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira bulshada ee Afrika. Wuxuu bare sare ka yahay jaamacadda Iowa State University ee ku taala Maraykanka. Waa sidoo kale cilmi baare. Hadda mawduuca aan caawa ka sheekaysan doono daraasad ayuu ka wadaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku bilowno ilaa iyo 10 daqiiqo oo presentation ah uu doctoorka noo samayn doono. Kadibna waxaan furan doonaa su'aalo iyo faallooyin, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Runtii xushmad weynay ii tahay, anigay karaamo gooni ii tahay inaan aad fursaddan isiisaan oon yani waxyaalaha aan ka fikirahay ama waxyaalaha maskaxdayda ku jiro aan idinla wadaago. Waxaan rabaa mahadda ugu horeysa aan Ilaahay ka sokow aan Mahad Waasuge aan u jeediyo. Mahad waxaan isbaranay 18-kii, 17-dii aan dhihi lahaa. Wuxuu ku jiray labadii qof ugu horreysay oo aan bartay, waa Mahad Waasuge iyo Yaasiin Sheekh Bashiir Ibrahim. Labadaba friends iyo ahalaan nahay ilaa hadda. Marka Mahad aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Maku daahay 10 daqiiqa horta wax badan ma aha. Marka waxaan sameynaa just jid meeshaan u soconno leh aan xoogaa tilmaamaa, because waxaan dareensanahay inaa wax badan og tihiin aan dareensanahay. Marka bas dareenkaas aan bilaabaynaa, waa isla wadeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekada horta kooba waxay ka bilaabanaysaa yacni Soomaaliya dad badan aa waqti badan geliyay, adinka xataa aad ka fikirtaan oo dhahayo waddankan yani haddii oo ummadda dhanbo yani ay isku mid tahay, sidaa maqasheen macnihi, no, ummadda dhan bay isku mid tahay, dhaqan, diin, af, wax kasta ay isku mid tahay. Waxaa lagu wareeray waayo dagaalkan iyo yani dagaalka noocaana oo u dhacay, ma ogtahay, ma ogtahay, oo marka ajaaniba oo western, dad Soomaali, dad badanaa isku mashquuliyay macnihii inay waxaas ka jawaabaan. Marka anagoo saa taas tiir sii tixraacayno, kulley waxaan rabnaa inaan isku dayno inaan dhahno sababaha waxaa ka mid ah in sideedaba Soomaaliya sida loo sharaxay aysan ahayn. Ma fahanteen macnihii? Maybe inaysan ba ahayn sida loo sharaxay. Marka hore taasaan rabnaa inaan fiirino cawada. Laba qofaan aan magacooda soo qaadana oo dadkan oo qarbiga loo yaqaano oo wax qorqora, nin oo qarbi ah iyo nin oo asalkiisa Carab ah. Labadaas qof aan soo qaadanaa. Kan ugu horeeya waxaa la dhahaa Wallerstein waxaa la dhahaa. Wuxuu qoray book la yidhaahdo The World System Theory oo qoray macnihii. Yani wuxuu ka waday adduunka waxaa jiro wax oo system oo global ah oo dhaqaalena ku base garaysan oo macnaha uu sheegay dhaqaalahaasito oo ku base garaysan systemkaas wuxuu u yani uu isugu rakiban yahay hab oo ah wax uu ku magacaabay core iyo periphery. Ma fahanteen macnihii? Wax uu ku magacaabay core iyo periphery, wuxuuna ku daray waxa uu leeyahay semi periphery, laakiin semi periphery. Coreka waxaa waaye dowlado oo go'an oo ilaa todoba ah, waa Faransiiska, waa Maraykanka, waa Kanadeeska, waa Germany. Dowladahaasito ayaa waxay yihiin dadka corekaas ku jiro, circle oo corekaas ayay ku jiraan ayaka.
Wuxuu leeyahay waxay yani ay sideedabo controlaan dhaqaalaha adduunka oo dhan. Waxaa kaloo ay controlaan beec mushtarka adduunka ka socda, xataa meeshuu marooyo iyo meeshuu u socdo ayay controlaan. Waxay haystaan dowlado adag oo centralized ayay haystaan. Waxay also controlaan technologyada adduunka oo dhan ayay controlaan. Marka warshadihii ay sameeyaan, wax kastay sameeyaan, waxaa jiro qolo kale oo peripheryga meel la dhaha joogo, bannaanka kuwa jooga waay. Kuwaas bannaanka joogo dhaqaalaha adduunka waxay kaga jiraan un in oo waxaan raw materialska la dhaha, waxyaalahan aan weli la warshadaynin, in waddankoo laga qaado, xagga lagu soo warshadeeyo, ay kana yani suuq ahaan loogu soo celiyo. Haddana kuwa dhexda ku jiro oo dhahay semi periphery waa yani wadamo kalo, Brazil iyo Mexico iyo wadamo dhaxo maaragtay, wadamadahanito middle income iyo waxaas la leeyahay waaye. Ayakana meel dhexda ayay kula dhex jiraan ayuu yidhi macnihi. Marka waa fahanteen, saddexdaas waxay u samaysan yihiin coreka, kuwa bannaanka la geeye, kuwa meel bannaanka u dhow la geeye. Macnihi waa yacni hab oo ku base gare oo ku dhisan ee kala sarreyn dhaqaalaha adduunka ka socdo, isdhexmaraayo, qaar oo baddaan casoo annaka aan leenahay agteena aan maraayo, qaar Panama kala mara, adduunka yani tradekan isdhex ordooyo, dadka ka faa'iidooyo dhaqaale ahaan, nolol ahaan ayaka waay macnihii kuwaan coreka e waay. Ma macnihi because annaka dhaqaalihii waan ku dhex jirnaa, laakiin waxaa ka faa'iidaysanayo Maraykanka, Canada, Germany, France. Yani nolosha ay ku nool yihiin iyo kuwa aan ku nool nahay aaday u kala duwan yihiin. Horta kaas ninkaas waay wuxuu jira system oo dhaqaale ku base garaysan oo kala sarreen ah oo wadamo yaroo tirsan ay dhexda kaga jiraan, qaar ay macnaha xoogaa meel u dhowa bannaanka ay joogaan, qaarna bannaanka kore la geeyey. Macnihi meesha adiga aad joogtid iyo noloshaadii iyo dhaqaalaha waddankaadii kulli way iswataan macnihi. Nin kalaan rabaa inaan si dhaqsi ah idinku sheego oo la yidhaahdo yani Cabdiraxmaan Ibn Khalduun nin la yidhaahdo. Qofkii maqlay ayaa maqlay. Waa nin oo asalkiisa awowyaalkiisa oo Yamaniga ahaaybo, laakiin oo Tunisia aaday. Ninkan ninka qoray waaye. Waxa ku dhacay yani buug oo wuxuu qoray oo Almuqadama la dhaho, macnaha the introduction. Waxuu qoraa 1400, yani just almost waxay one hal qarni ka dambe un markii diinteena Islaamka ay timid macnihi ayuu qoroya ninkan. Wuxuuna ka hadlooyaa, waad ogtihiin, Islaamka qarni dhexdiisa ayuu yani uu soo u socday u socday ilaa China, ilaa Spain oo Andalus noqday uu gaaray, soo maaha macnihii? Then hal mar ayaa la soo jebiyey macnihii, waad ogtihiin, soo maha? Ninkan Tunisiano ahaa, dadkii Spain galoo ahaa, waa la soo jebiyey. Nin aad wax u barto ahaa. Then buuggan ayuu qoray macnihii. Buugga asaga oo dhanba baasaaskiisa waxaa jira waxa la dhaho casabiya ayaa ku base garaysa. Casabiyadaas waxaa waaye waxaan la leeyahay social cohesion, yani waxa oo dadka isku haayo waayo macnihii. Marka wuxuu leeyahay Carabta iyo Muslimiinta waxa loo soo jebiyey waxaa waaye sideedaba iyo hadhowto waxa uu dowlado iyo ummado inta ay kor u kacaan haddana dhulka kusoo dhacaan, qaar kale ay soo kacaan, kor u kacaan, haddana dhulka soo kacaan. Ma fahanteen macnihi? So wuxuu leeyahay waxaa keenay wax oo casabiye la dhaho. Casabiyadan waxaa waaye waxa qabiilka oo kale waaye, oo yani dareenka qabiilka waaye. Marka wuxuu dhaha qaar oo baadiyaha joogo, kuwa baadiyaha joogo way ka casabiyad way kulul yihiin kuwa beledka jooga macnihi. Marka wuxuu leeyahay kuwa oo baadiyaha joogo oo casabiyad kulul wato ayaa qoryahooda intay soo qaataan ay macnaha kuwa kale inta ay ka qaadanayeen macnihi. Ayakii xoogaa macnaha sheeka Soomaaliya isaga dhiganayna, baasta cunid iyo faranjiteer iyo waxbay iska galaayiin, waa iska degaayin, kuwa kalaa haddana imaanaya macnihi. Marka wuxuu leeyahay cycle oo waxaa samaysmaayo kuwa ay wax qabsanayiin, kuwa kale ay ka kor imaanayeen, kuwa kale. Marka Muslimiintii Carabta mashaakilkaasaa ku dhacay ayuu leeyahay macnihi. Haddaan ka soo qaadana hadda Xamartan aan degannahay, haddee dadkiina dad wax fahmayaatiin. Hadda 1000 sano gadaal u noqotaan, dadkii meeshaan joogay oo meeshaan controlaya waa laga qaaday, kuwa kalaa yimid, kuwa kalaa yimid, kuwa kalaa yimid. Casabiyadii waay, baadiyaa laga imaanaya, kuwii xoogaa degay ayaa xoog looga qaadaya, kuwaan waa degoyn. Horta sheekadaas waa sheekadaas. Nin qof Soomaali ah, qofkuu yahay maba ogi, oo at least inuu reer Somaliland way aan u malaynayo, ayaa sheekadii aan idiin sheegay hadday core iyo peripherygii ma maqlaysa macnihi?
Inta soo qaatay, ma ogi qofkii, ayuu wuxuu u bedelay beesha dhexe iyo darfaha. Beesha dhexe iyo darfaha xaraf waxaa waaye Somaliland aad looga yaqaano. Waa beesha dhexe waxaa lagu jeedaa beesha dhexe oo hadda annaka dadka ay isu yaqaaniin oo Isaaq la yidhaahdo macnihi ayaa loo yaqaanaa. Darfahana waxaa loo yaqaanaa dhinacan oo maxaa la dhahayay ee qoraxsin iyo dhinacaan oo qoraxda ka soo baxday, yani eastiga iyo westiga loo yaqaan. Dadka oo bariga oo deganna waa taqaaniin qabiilkooda, yani waxaa la yidhahaa maybe Harti ama dad Daaroodaha degan. Dhinacan westigana waxaa degan dad oo Gudubiirsi la yidhaahda ama Samaroon, sidii oo qofku u yaqaano. Marka systemkii oo kale ayaad waxaad ka arkaysaa Soomaaliya marka lagu dhaho beesha dhexe iyo darfaha, wixii oo inkastoo ay waddankii Somaliland ku wada jiraan, dhaqaalihii, wixii faa'iido ah, dowladdii, siyaasaddii, wixii oo dhan waxa isku jimeeyey beesha dhexe. Kuwa kale bannaanka ayaa la istaajiyey macnihii. Waad fiirin kartaan macnihii. Ani kuma dheeranay, haddaa rabtaan Puntland taga, waxaad arkaysaan exactly intaasaad arkaysaan macnihi. Waa taqaanaan beelaha oo beelaha beesha dhexa iska dhigay, kuwa bannaanka la geeyey macnihii. Waa ka soo boodaa, waxaan tagaa Koonfur Galbeed. Dee Koonfur Galbeed qofkii yaqaanaa yaqaano, dad oo Digil iyo Mirifle la yidhaahdaa degan ayaa la yidhi. Dadka Digilka ah totally bannaankaa la dhigay macnihii. Ma fahanteen? Dhaqaala ha ahaato, siyaasa ha ahaato, awood ha ahaato, wax kasta ha ahaato. Waa sii gudbi karnaa. Waxaan qaadanaynaa Hirshabeelle. Dee Hirshabeelle hal qabiil ma aha, laba qabiil, yani Abgaal iyo Xawaadle ayaa kuwii koorka la dhahay beesha dhexe yani isla noqon kara sometimes, laakiin aan idin kala bixiyo, aan ka dhigano macnaha yani Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aan ka dhigano macnihii. Hiiraan haddaad tagtid waxaad arkaysaa ayadana beel dhaxaa jirto macnihii, mise ma aha? Haddaad waad ogtihiin beesha dhexe oo Xawaadlo waaye, beelo kaloo oo dhinacaan webi dhinacaas ka jiro oo qoraxsina waa kuwa dhinacaas bannaanka la geeyey macnihii. Waqtiga inuu iga dheeraadaan ka cabsanaa, marka ani jidkaasaan idin tusooyaa waddanka problemka ka taagan. Simply waxaa waaye waxaa la sameeyey qabaa'il oo gobol kasta aad tagtid, Xamar joog, Hiiraan joog, Beledweyne joog, meesha aragtid joog, oo beel dhexe iska dhigay oo siyaasaddii, dhaqaalihii, awoodihii oo gobolkaas ama waddankaas la wareegay iyo ummad bannaanka la geeyey. Marka waxaan ka wadaa bannaankaas la isgeeyey waxay dan dhali doontaa, annagana haddana aan ognahay ee dhashaa maalin kasto dagaal aan dhammaanaynin, because fiiriya bal idinka macnaha kuwii oo hadda bannaanka jiro aya ka imaan doona macnihii gobolkaa rabtaana fiiriya. Marka ani meeshaasaan ku joojinaa, waxaan rabay jidkaas un inaan idin tuso. Marka intaas wixii dheer waa ka wada sheekaysan karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gaaro haddana waa la arki karaa, haddana markii degmo la gaaro waa la arki karaa oo degmooyinka beelaha dominant ah, kuwa kalena matalaad kuma haystaan. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, daraasadana dabcan waa wadaa, weli ma aan daawicin, maxay tahay sababta aasaaska u ah in Soomaalida ay kala badsato dowladnimada oo qaarna ay maaragtay matalaadii iyo awoodihii ay ayaga xajistaan, qaar kalena laga riixo awoodaha? Maxay tahay aasaaska arrintaas oo maaragtay maxay sal ku haysaa? Kadib waxaan furi doonaa insha Allah discussionka.
Mahad, horta su-aasha asaaska su-aal oo aad u adag waay, oo yacni aasaaska waxaan rabaa inaan horta aan sheego annaka Soomaali haddaan nahay, adiga ummadaha adduunka waxaad ku maqashay in uu quruumo oo yani qarbiga tag ama meel kasta tag oo dadka oo degan yani way kala sarreeyaan aad maqashay, oo waxay ku kala sarreeyaan hataa yani jinsigan oo dad cadaan, dad madow, oo dad laga sarreeya kan. Laakiin anaka waxaan dhahnay annaka saas ma ihinoo Soomaalida waa ka duwan tahay. Kolley ujeedkayga waxaa horta kow inaan idin tuso waxba kama duwanin ummadahoo kale. Barnaamij oo waxaan system la yiraahdo oo kala sarreyn ah oo culus Oo la taaban karo, la arki karo ayaa Soomaaliya ka jiro. Ma fahanteen horta macnihii oo la taaban karo? Aasaaskii horta laba, horta mid buu noqon laba mid buu noqon karaa. Waa waqti dheer waxaan gadaalay u noqonayeen, yani boqolaal sanay u noqonayeen. Waxay noqon kartaa markii oo Islaamka, Muslimka, diinta ay timid, dadkii oo diinta kow qaatay oo fahmay inay wax u bilaawnaayeen oo wax qorid iyo wax inta ay barteen ay saas ay wax ku bilaabeen oo kuwa kale ay ka hormareen. Waxaa dhici karto isticmaarkii markuu yimid in yani qabaa'ilka qaar ay isticmaarkii u dhowaadeen oo xumaana ma ka wadi, laakiin ay wax ka barteen oo u dhowaadeen oo ay saas uga faa'iidaysteen. Waa mid. Mideeda kale, dowladihii soo jiray, weliba tii oo militariga, rejiimkii militariga wuxuu ahaa de rejiim oo go'aankiisa aan qofna kala tashanaynin. Hadda annaga tii ka horreysay waxay ahayd mid la isa haysto, yani baarlamaanka yaa diiday karaa inta, laakiin tii militariga waxay ahayd mid oo qof uu go'aan ka gaarayo. Waxaan u malaynaa tii militarigii, yani dadaa xataa dad oo dadkaanito oo Soomaalida wax ka qoro westaga xataa mar waxay dhaheen, waxay ku magacaabeen wax mood ay leeyihiin, yani Mareexaan, Ogaadeen, Dhulbahanta miya, something like that, is aruursaday oo saas wax ku sameeyey. Taas horta wax weyn ma aha, laakiin I think the military regimekii wixii oo kala sarreyntii oo wax u bibilawnayeen ayuu aad u adkeeyey macnihi, oo dadka qaarna dowladdii iyo infrastructurekii dowladda iyo siyaasaddii wuu ka saaray macnihi, qaarna yani wuu ku daray. Hadda taas 30 sane ay socotay, wixii ka dambeeyeyna dagaalkii unbuu ahaa. Laakiin su-aasha aasaaska eh weli dadkan xataa waxay ka dhihi karaan inaan dhegaystaan rabaa, yani jawaab run aan u hayaa ma dhihi kari macnihi.
Laakiin wax samaysma waaye hadda oo already.
Wax samaysmay waaye. Waxa oo u sameeyey macnaha maqaarka adag waxa u sameeyeyna waa dowladdii militariga macnihi oo 25 jirtay ayaa maqaar adag u sameeyey. Maqaarkaas adagne waa maqaar hadda jiro oo aan sidan looga baxaynin. Waan ku soo celinaa, yani dhalinyarada iyo dad Soomaalida si u badan yihiin still waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin wax kala sarreyn la dhaho run run ama jiraan. Waan u imaanaynaa. Waxa kaloo aan ku darayna waxaa waaye, Soomaalida waxba kama duwana dadkan. Annaka waxaan qabnaa dad oo Soomaali la leeyahay, waxaan qabnaa dad oo la quursaday, waad ogtihiin soomaa mise anaa idiin sheegayo, oo Soomaali ah. Waxaan qabnaa dad oo Soomaalida ma ahe Afrikaan waaye la yiri, oo boqolaalo kun ah macnihii oo milyan kor u dhaafay. Marka adduunka waxba kama bedelanin sida adduunka oo loo kala sarreeyo oo dadka loo cadaadinayo, dadka loo cunsureynayo, annagana kuwii oo kalaa nahay macnihii. Waxaan rabaa inaad dareentaan taas macnihii.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan discussionkan furaynaa, xoogaa waqti fiican aan haysanaa ilaa iyo aan uga bogan karno wixii faalooyin ah iyo wixii su'aalo ah. Waxaan ku bilaabayaa dhinacan saddex su'aal, dhinacaan ku bilaabaya. Okay, gacmo badanaa taagan, so dhinacana saddex su'aal ka qaadan doonaa, waa soo celin doonaa, kadibna roundka labaad dhinacaanan ka dhigayna, saasaan ku wadaynaa insha Allah. Waxa ay caawin doono oo dadka gacmaha taagay ila sii identify garay doona Ibrahim iyo ii sheeg Maxamed iyo Cabdifataax ayaa la shaqeyn doona.
Ama maskax laga shaqeeyey xoogaa in la rogrogo. Annaga waxaa barabreenkeenu u dheeraaday, waxaan isleeyahay wax rogrogiddaa nagu yar. Waa in daawo la raadiya. Cudur hadduu jiro waa in daawadiisa la raadiyaa. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, barabaleenkeena anigu waxaan qabaa wuxuu ku jiraa madaxeenna ayaan shaqayn. Madaxeennu hadduu shaqeeyo, dhibaatada ugu sahlan inay tahaan aaminsanahay. Dhibaatada Soomaaliya haddii laga shaqeeyo oo si fiican looga shaqeeyo xalaala, waa dhibaatada ugu sahlan. Laakiin mar walba dhibaatadeenna waxaa gacanta kula jira gudaha oo dad oo maaragtay fursad raadis ah een xalba u socone waxaan ka faa'iideyso ay ka tahay iyo dana shisheeye ayaa maaragtay isguursaday. Marka sidaasay meeshii u qasanta. Arrintan ah homogenity-ga ama tajaanuska, in la isku dad yahay oo luqad iyo af iyo midab iyo diin iyo wax badan ay naga dhexayso, towrku waa ishaaray laakiin si fiican uma uusan dhex gelin.
Aniga waxaa qabaa taas waa nicmo Ilaahayo weyn, laakiin aawo dadkii ka faa'iidaysan laha? Inaan isfahmayno oon leenahay luqadan kulligeen isku fahana aan leenahay waa nicmo weyn, laakiin ma ka faa'iidaysat? Luqaddu waa wax laysku fahmo, wax lagu xalisto oo problemka lagu xaliyo oo laga faa'iidaysto. Ma ka faa'iidaysano? Waa maya. Islaam ayaana oo leh inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Almuslim akhulmuslim. Aawe? Waa ku dilaya, waa idilaysaa. Marka islaamkii markaas banaanka ayaan ka nahay wixii uu sheegayay. Marka islaamnimadii ma ka faa'iidaysan? Waa maya. Ma ka faa'iidaysanay isku dad ahaantii? Ma ka faa'iidaysanay shan iyo lix iyo toddoba iyo 6 iyo 10 waxyaaladan ka midaysannahay? Midna ma ka faa'iidaysanay? Waa maya. Marka problemku ma aha nicmada ma aha, laakiin ma ka faa'iidaysan barwaaqada aan haysano? Ma ka faa'iidaysan sidood barwaaqooyinka oo kale waddankeena resourcigiisii? Ma ka faa'iidaysan cimiladiisii? Ma ka faa'iidaysan? Marka dad baaga muddo ah oo wixii dalkooda iyo dadkooda iyo wixii Ilaahay u abuuray aan garanayn, ma garat? Ilaahay wuxuu subxana wa tacaala leeyahay: dhulka camira, khalaqakum min alardi wastacmarakum fi inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard. Dhulkaad khaliif ka tahay, dhulka camir, si Ilaahay raalliga ka yahay ku camir. Ma aanan camirin, waa qaribaynaa. Marka qabiilkan oo profesorka hadda noo sharaxay inuu buunbuunsamo maxaa keenay? Waxaa keenay wax ku qaybsiga 4.5-ka ayaa keenay. Bahalka 24-ka saac in la is iriyo waxaa keenaya waa 4.5-ka. 4.5-ka Soomaalida markii ay Carto tageen oo isfiiriyeen, waxay ku kala duwan yihiin ayay waayeen. Markaasay yidhaahdeen: waxaan ku kala duwannahay inaa adigana jufo hebel tahay, anigana jufo hebel ahay, noogu qaybi. Marka markii la yidhi waxbaa lagu qaybiyey, haddana waxay noqday: war jufo hebel waxbay qaadatay, ka dhiga, war kaasaa la cararay, ka dhiga, kaasna kaas ha ka dhigto. Kuwa uu leeyahay hadda waxay yihiin central, dhibka ay isku qabaan Ilaah baa og. Oo kuwa peripheryga iyo kuwa oo central haddaan ka dhigno, faa'iide ma qabaan. Ayagaa ugu dhimasho badan, ayagaa ugu dhibaato badan, ayagaa ayaan daran, ayagaa wax badan oo dhibaato ah ayay qabaan. Laakiin xalkii ma raadsheen, xal ma doonte. Anigu waxaan qabaa gabagabadii, war waxa aan hoos isku fiirino, waxa Ilaahayna siiyey aan ka faa'iidaysano, aan tala iskugu laabano. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum.
Marka koowaad horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Xirsi Daahir. Waxaan ka mid ahay ardayda dhowaan ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Somali Public Agenda iyo si guud iyo Professorka Cabdi Kuusow aad bay u mahadsan yihiin. Ustaadka in dadka aanan aqoonin haddaan u sii bayaaniyo, waxay ka mid yihiin ragga ka mid ah, muxuu ahaayey, tiirka u ahaayo mid ka mid ah daraasaadka Soomaalida ee la yihahdo revisionistiga, asiga Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Inaan professorka aan arko aad bay farxad igu tahay. Doodiisaan rabaa inaan sii xoojiyo, gadaalna su'aal baan ka dhigayaa. Nidaamka raacatada Soomaalida badanaa wuxuu aad ugu xoogan yahay deegaamada tuulooyinka oo kale iyo muxuu ahaayey markii laga baxo dhanka magaalada. Marka kadib, muxuu ahaayey, sheegay nidaamkii markii la qaatay, sheegay, muxuu ahaayey, xornimada kadib ayaa la bilaabay marka in la dowladeeyo nidaamkii qabyaaladda ahaa. Marka nidaamka qabyaaladda Soomaalida ama nidaamka raacatada ah waa nidaam aad u qallafsan, wuxuuna ku dhisayaa in beelo gaar ah waxa la kala dhaco, wax xeera ma jiro, wax walaala ma jiro. Dadka intii isku tala ah oo isku tolan oo isku dhowow deriska unbaa wax wada qaybsataa, kuwa kale waa la iska leexijiyaa. Muxuu ahay, waa nidaam qallafsan oo marka maadaama deegaan nooc wax noocaas ku dhisan weeye. Marka dowladnimada marka la qaataa, marka waxaa la yidhi waxbaa loo sacbato, marka waxaa la yidhi wax maandeeqa oo hashe maandeeqa loo bixiyay. Marka qaladka koowaad oo aan annaga aan galna halkaasay ka bilaabatay, in lagama fikirin sidee bulshadan kala duwan ee dad Soomaali la yiraahdo kala deegaamo ah oo kala dhul ah oo kala gumeysta ah, sidee baan ku, muxuu ahay, ku walaaleyn karnaa, sidee baan ku bulsheey karnaa? In bulshada la bulsheeye lagama sii fikirinaya. Waxaa yacni dadkii ugu badnaayo nidaam raacata ah oo, muxuu ahay, magaalooyinka ku soo duulo unbaa dowladnimadii isla haysiiyey. Dadka qaarna waa laga saaray.
Haddaad u fiirsataan dowladdii hore ee sheegay, ayada nafskeeda waa watiiciisa, wax lagama sheegi karo, laakiin tii militarigeeda kacaanka ahayd, ragga ugu badan oo laga saaray 25-kii sheegay golihii sare kacaanka ahaa, Digil Mirifle kuma jirin. Marka ayaga naftirkooda way sii xoojiyeen, sida uu Cabdi Ismaaciil Samatar uu ku sheegayo, qabyaaladda waxaa sii xoojiyey ku leeyahay inept leadership, hoggaanka xun oo ugu jirta. Marka nidaamka raacatada ah, ayadoo haddana sidaas sii jirta, dowladdii ay sii xoojisay kacaankeedoo burbur la galay, oo marka bulshada ayagoo weli wax tabanayso oo tabasho jirta oo qof kastaba qof kale yani u ciilkaamsan yaho, cuqdad iyo nafsiga kale jirto, ilaa marka hore lama walaaleen, lama bulsheen, xeer looma dejin. Sidoo muxuu ahaay Doctor Gofi ba wareysiga ahaan oo ku sheegay, wuxuu yidhi walaalaan ahna micnaheedu kama dhigin inaan xeer samaysan. Marka raggii kacaanka ahaana xeerka waa jejebiyeenba, halkay sii bulshadii sii bulshay lahaayeen. Burburkeedii kadibna waxaa yacni ayadoo bulshadii fikir noocaasa oo cilkaanbe ku jira sii kala leexatay. Markaasaa qolo kastaba meel bay isku gaar yeeshay, qoladii meel gaar isku yeeshay. Marka waa la sii badan yahay. Tusaalo kale, Baydhabo oo kale waa la wada degaa, Digil Mirifle wada degaa, qolaa awoodda si gaara isku yeeshay. Galmudug waa la wada degaa, qolaha awoodda si gaara isku yeeshay. Puntland waa la wada degaa, qolaha si gaara isku yeeshay, kuwo kale ka saaray. Marka nidaamka raacatada dhib badan buu nagu hayaa. Marka markaa u fiirido, Soomaalidu afar dugsiyood bay leedahay oo daraasaad ah. Marka waxyaabaha ugu badan anaga markaa u fiirido dugsiyadana daraasaadkan waxay u sameysayeen waa dugsiyo problem oriented ah, inay xalka dhibaatada unbay inta badan ay xoogga saaraan. Oo waxyaabaha naga maqan oo professorka dad igu horreeyeen oo ku dhawaaqana waxay ahayd inayna maskaxdeena u samaysan inaan ka fikirno sidee waxaan ku xalin lahayn, sidee dhibaatadaani u abuur lahayn, muxuu ahaaye, aan u abuurnay u xalin lahayn. Doctor Baadiyo buuggiisa watuu ku sheegay, wuxuu yidhi, muxuu ahaay, nidaamkeena dowladnimada ah, haddii la rabo inaan nidaamkeena dowladnimada ah dhisno, waa inaan, muxuu ahaay, saddexda casabiyooda bulshada ah waa inaan, muxuu aan heshiisiino, oo ay kamid tahay casabada qabiilka oo ah midda ugu xoogan, casabada islaamka oo ah iyada naftigeeda midda ugu xoogan oo tiirka labaad ah, iyo dowladnimada casriga. Sidebaa taas isku yacni muxuu ahaaye isku haysiin karnaa? Dowladda hadda timid ayada naftirkeeda, madaxweynaha hadda waa soo gabagabeynayaa, hadda xukuumadda jooga, markii uu teeramkiisa ugu horreysay imaanaya, waxyaabaha uu sii xoojiyey waxaa kamid ahayd nidaamka uu keenay nin, muxuu ahay, nin kasta iyo degmadaada ama qabiil kasta iyo degmo gaara. Hadda waa taa aragta lagu leeyahay degmo Kaaraan qabiil hebel ah, degmo Dharkeynley qabiil hebel ah. Marka waa naftirkooda waa sii xoojiyeen. Ilaa waxaa la yidhi, mogtahay, siyaasiyiintan hadda naftirkooda inept leadershipka ah oo aan ku tilmaami karno hoggaanka xun waa waxa macalin waa waxaa la yidhahdaa Siyaad Barre waa macalinka Soomaalida la yidhahdaa, mogta. Marka dhammaantood marka waa siyaasaddii Siyaad Barre unbay ayaga naftirkooda sii wadaan. Hadda u fiirido siyaasadda maxaa bari ka jirta oo kale, qabiilada qaar waa laga saaraa, oo waa taa aragtay qabiilada qaar waxay yani kuwa u coleysan dowladda waatay, muxuu ahay, Daacish muxuu garab siiyaan, oo kuwa Hiiraan laga saaray ayaga naftooda Shabaab garab u siiyaan, oo kuwa kale. Marka sidaas waa. Marka aniga waxyaabaha aan rabno inaan ku fikirno oo aan xoojiyo waxay tahay sidee bulshada loo bulshay karaa, sidee bulshada bulsho looga dhigi karaa, sidee baa dadkan loo walaalay karaa. Waxyaabaha macnaha lagu walaalay karana waxaa kamid ah sidee baa xeer u deji karnaa. Okay, tusaale ayada nafskeeda waxyaaba kaloo rabo waxay tahay inaan ka fikirno yani sidee baa qabailadan kala duwan u heshiisiin karnaa. Heshiisiin dhama ma la helay, sidee baa loo heshiisiin karaa iyada nafskeeda tabashooyinkii dhacay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, su-aal fiican iyo tacliiq fiican aad saartay. Waxaan intaasna intaas oo haysayaa.
Haddaan u gudub galo dooda intii hadda anigaan aan kusoo gaaray Ethiopia, markaan fiiriyey conflict horta marka laga hadlaayo wuxuu leeyahay cause buu leeyahay. Haddii aan si dhabe loo muqto dheer aan loo baarin wixii cause gareeyey, root cause-ka aan la baarin oo aan maaragtay isheeg aan si cilmiyeysan, aqliyeysan aan dhibka asaga ah oo na dhex maray dadka Soomaaliyeed, jiilka maanta fadhiyo waxaan ku qiyaasayaa ilaa inay yihiin 25 years to 30 years dad meesha fadhiya. Mirihii ay beereen jiilkii naga horreeyey yaa maanta goosanaynaa. Haddii dadkii naga horreeyey systemkii jiray ay burburiyeen, xalna ayna u haynin meeshay u guri lahaayeen oo geedigii meeshay cidda ay dejin lahaayeen ayna maarata ay sahminin, dhibka maanta nama haystano. In wax la burburiyo waa fududahay, laakiin in la dhisaa ka adag oo aad iyo aad u adag. Systemka hadda noo degan iyo marxaladda meesha nooga yimid, almost 25 years ama dhahna ama maxaa la 30 years aan dhahna after Carte, waxaa noo dhisan wax annaga aan leen horta ma aha. Aniga aragtideyda Axmed ahaan waayo, conflict markuu dhacanayo, conflict resolutionka waxaa ka mid ah in issueska underlying ahaa oo causative agentka ahaa la baaro, la dul istaago, la indhe-indheeyo, ayadoo la kala maqan yahay oo nin walba indho ku maqan yahay. Haddii la dadkana laisku keeno, maamul loo dhiso, in horta la maamul loo dhiso. Tusaale ahaan qoyskan kasoo qaadanaya as an example, hooyadii, aabuhu, ilmihii, dhallaanka dayna ay sheeg ayna heshiis ahayn gurigaas, haddii aan maarata heshiis lagu ahayn lama wala joogi kara. Marka aniga waxaan aaminsanahay Oo ay tahay intii aanan loo keenin systemkan hadda aan ku dhisan 4.5ka iyo Carta nooga yimid oo naloo soo dhisay. Waxaa loo dhisay horta waxay ahayd si ku meel gaar ah, bal dadkan haysto isku dhegan aan heshiiska ahayn oo aan iswadanin dhibabkooda ayaga horta aan ku koobno, maaragtay, isheeg meeshay joogaan dhibkooda nooga haro. Somehow, to my level of understanding, markaan aan review gareeyo aan fiiriyey, waxay soo waxay tahay, let's contain their problems, meeshay joogaan dhibkooda horta aan ku celina, ayaga dhibkaas ku hayaan. Dalalka dariskana waxay fiiriyeen saa annaga u samaysannahay oo maaragtay isheeg dad homogeneous oo maaragtay every sector iska leh, haddana isdiidano aan ogoleno. Caalamka maxaa lagu weydiinaya? War Soomaali maa tahaa, maxaa isku haysatiin oo ii sheeg isku baabi'inaysiin oo xaniyaa iskugu dhegantiin? So ani Kenya ku koray, ku barbar, ku waxbartay. 47 tribes ka dhisan, 47 qabaayil yaa ka dhisan. 47 dabadaas qabiil waa kala diin, waa kala dhaqan, waa kala abtir, laakiin ayaga value u samaysay oo heterogeneouskaas value u samaysay nin walba inuu diversity-ga asaga eh ay ku wada noolaadaan ay heleen. Annaga annagoo one sector eh aan assign la'nahay. Marka my point is, haddaan rabno inaan exclusion inclusivity aan u gurno politicska eh, underlining factorka aan baarno, governance structure noo dhisa mid anfacayo maahan. We need to go back to the drawing board, taasoo ah in wixii naga khaldamay after Carte, maxaa naga khaldamay? We have to start from there. Haddaan dhan waxaan u noqonaynaa 1960s and 60s and 70s, waa loo baahay ayadane si structured eh in loo sameeyo si oo maaragtay xal waara loo gaaro.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cabdisaa Cali Ibraahim. Professorka waan salaamayaa iyo SBA iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Pointiga aan rabo inaan soo jeediyo ama su-aal ahaan aan u weydiiyo professorka waxaa ka mid ah, markaan ka hadlayno colaadaha ama dhibaatooyinka Soomaaliya, daraasadda hadda professorka noo soo bandhigay oo ahayd tiimka gudaha ku jira iyo kuwa peripheryga, ani waxay ila tahay sida laysu qabadsiin karana ma aqaan in still ay jiraan factoro kale oo isheeg dhaqankii uu qayb ka yahay bulshooyinka oo Soomaaliya haddaan ku base garayno, maadaama aan Soomaaliya aan ka hadlayno, dhaqamo kala duwan ayaa jiro: dhaqanka beeraleyda, kan nomadka ama geeljiraha, iyo kuwa kale oo isku qasan dhaqankii beerihii iyo xoolihiiba ah. Markaan fiirino oo isla qabaa'ilkaas gudahooda maamul goboleedya u samaysan haddeertaan, bulshooyinka peripheryska oo isheeg qabaa'ilkaas oo kale hadday yihiin kuwa bulsho isheeg degay oo sida reer xeebeedkan, bulshooyinkan kale oo labada webi u dhexeeya degan oo beeraha fasha oo sida Jareerta oo kale, Jareerweynaha oo kale, iyo kuwa kale ama Digil Mirifle oo kale ku jira, waxaad arkaysaa mar kasta iyagoo peripheryskii ay yihiin, haddana colaadahoodii oo inclusionkii oo siyaasadeed iyadoo yar tahay, haddana colaadihii way fududahay. Colaado badan ma jiraan yani deegaanadaas oo kale ama bulshooyinkaas. Ya anagoo ognahay markaan fiirino dadka ugu xiga geeska oo isheeg ka qatan ka qaybgalka siyaasadeed wax walba, haddana colaadihii way yar yihiin. Casekaas marka waxaan rabay in si gaara loo fiiriyo oo factorka uusan ahayn keliya periphery jirka. Ani waxaan aaminsanahay sida ay la tahay ay tahay oo dhaqanka bulshooyinkan inta badan aan wax ka qoro ama aan research sameeya, nomadka ama bulshooyinka geeljirnimadu inay tahayba waxa oo colaada iyo dhibaatada iyo cunfiga iyo fowdada iyo inay tahay. Intaasaan rabay inaan kusoo. Waa mahadsantihiin.
Shukran. Waa idin soo noqon doonaa. Hal ma hal maraan rabaa inaan su-aal uu ku jiro kadibna aan soo wareegayna insha Allah. Waan
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal. Horta waxyaalo waa ku taagay. Horta walaalkay waa mahadsan yahay. Magaca markii Geedi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kuley inaan sii sheekaysanay ay ku fiican tahay umalaynaa, laakiin yani ma aha yani sheekadii oo kasoo wareeganayo ayaa gadaal loogu alifay, maogtahay, oo dhehaysa macnihii wax dhib ma jiro macnihii. Sabab wareerka wuxuu ku imaanaya dadkaa wareersan ama anaga yani nicmadii Ilaahay si aan arkin macnihii. Ha, nicmada Ilaahay si in la arko way fiican tahay, laakiin meesha anaga aan kasoo soconay waxay ahayd dhibka wuxuu ka taagan yahay system oo kala sareen ah oo culus. Marka waxaan kasoo fogaanaynay isku aab isku hooyaan nahay macnihi, yani waxaa dadka caadiga ka dhigoyaan. Marka waa kasii.
Sheekaysanayna marka yani Soomaalida isku aab isku hooyo ma aha, taasaan rabnaa inaan wax yar aan ka gudubno. Tii oo problemka dhan yani geeljir waaye aan wax ka taabanaa. Yani ani sometimes waxaan really aan ku wareersanahay, horta idinka geeljir lee maqasheen, laakiin annaga horta qof geeljir ah iyo qof kale maba kala oginba macnihi, ma ogtahay? Yacni Soomaaliya meesha ugu korayso, badda agteeda meesha ugu korayso markaa kasoo bilaawdid oo Indian Red Sea aad soo martid oo Indian Oceanka aad soo martid oo ilaa xuduudkeena Kismaayo oo Kenya aad tagtid, dadka badday ag degan yihiin oo badday la dhaqmaan, mise ma aha? Yacni hadhow haddaa warsatidna kuwaasaa waxaa leeyahay geeleygii ayaga waay macnihi, ma ogtahay? Dadka qaar ariyay raacdaan, geel weligood ma arag. Marka geelan boqolkiiba tiro aad u weyn oo ilaa 30 kor u badan Koonfur Galbeed oo ka yimaada macnihi. Marka geela marka xuduud ma aha, ma ogtahay? Geela Soomaaliya oo meel kasta jooga, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo meel kastaba iyo Shabeelle, geel jir iyo xoololey iyo isdhex ordaaya waay macnihi. Marka geel jirka waxaa waaye sheeko waaye macnihi, taa un baan dhahay kulley waa, laakiin dad oo geeljir la yiraahdo oo waddankan problem ku haayo gooni ah, I don't u malaynaya inay jiraan macnihi. Dadka problem ku haya Xamaray joogaan haddii la rabo macnihi. Geeljirna waxay ka og yihiin ma laha, oo Xamaray ku dhasheen, Xamaray weligay joogeen. Marka kulley horta taas waa taas. Waxaan ka wadaa sheekada geeljirka ah aan u fiirsano wax lagu jeeda horta macnihi. Aan isleeyahay sheekada dhan waxaa laga dhigay qolo oo beeraley ah oo yani oo masaakiina oo waxba aan habeenin iyo kuwo geeljir oo madaxa ka saaran. Xoogaa yar way ka culus tahay sheekada ay saameyso. Tii ahayd dad oo Afrika commentigiisii oo ahayd bulshada loo sameynaa ya. Bulsho waa la sameyn karaa. Ani meesha aan kasoo bilaabay waxay ahayd bulshada hadda aan rabno inaan u sameyno ma aha inaan horta kasoo bilaabno ummadda Soomaaliyeed, yani waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa aabi iyo hooyo, yani inaan kasoo bilaabno yani ma aha. Waxaan rabnaa inaan kasoo bilaabno Soomaaliya waxaa degan ummad kala duwan, yani haddaa rabtid Shabeelle teg, haddaa rabtid Koonfur Galbeed tag, intaasoo milyan oo hadda oo jareer weyn aan dhahnay ayaa jiro oo Afrikaan waaye aan dhahoyna macni. Marka horta koo waxaan rabnaa inaan dhahno Soomaaliya waa wadan oo dad oo siyaalo kale u nool, siyaalo kale u dhaqmo ay degan yihiin. Marka aan saas u fahanno ayaan waxaan rabnaa meesha aan kasoo bilaabayno ayaa mar aan fahansanahan ka bilaabi karnaa macni. Laakiin sharaxaadii oo ummadaba haddii aan macnaha sidii oo yarka adeer uu dhahay macnaha yani hashii Maandeeq camal haddii uu dhahay, kuwa Maandeeqa dhahaya xataa Maandeeq xataa weligood ma arkin, dadaan geeljir dhahan waa iyaga naftooda. Marka intaas waxaan ka wadaa hab aan wadanka aan leenahay iyo ummadda aan leenahay aan ku sharaxayno horta aan meel kala ka fiirino.
Horeeyaan ya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa sharaf bay tahay horta in oo professorka aan arko, literatureka badan aan ku arki jiray, marka sharaf bay tahay SPO ku mahadsan yihin. Anigu waxaan dhihi lahaa dad badan aan dhegeystay. Cabdirasaaq saaxiibkay waa inta badan waan ka doodnaa arrimaha anthropology-ga. Marka waxaan oran lahaa, waxaan ka bilaabi lahaa Soomaalida horta inay isbarato ayaa horeyso. Dadku isma yaqaanaan. Dad baa si daacada u aaminsan in oo faradheer ummaddan ku wada leeyahay. Beri dhaweyd waxaan arkayay YouTube, nin YouTuber ah wuxuu tegay jasiiradaha Bajun Islands. Dad baa qoraalka qoraya, wuxuu leeyahay dadka intay xaggee yimaadeen Soomaaliya. Dad baa aaminsan dadka Baraawe jooga ama Marka jooga oo cadcadka ah inay yihiin Yahuud ama Portugiis. Dad arkaya oo commentyada TikTok haddaa gashaan wuxuu leeyahay dadkan qaar aaminsan yihiin sida Falastiin lala wareegay in ay dhulkan lala wareegi karo. Waa dad minority qaarkood oo badan yihiin, laakiinse dadku isma yaqaanaan. Marka dadku inay isbartaan ayaa, maxaa la yidhaahdaa, qodobka koowaad ah. Midda kale waxaan xoojinayaa tan oo professorka uu yiri in maxaa la yidhaahdaa Daaroodka dhexdiisa iyo Hawiyaha dhexdooda in dadka qaarkood aanan ku hamin karin inay noqdaan madaxweyne.
Waayo systemka 4.5-ka wuxuu dhexgalay qabiilada waaweyn dhexdooda. Dad baa qabiilka asagoo four ku dhex jira baa 0.5 uu ka sii yahay. Marka systemka ayaa maaragtay meesha dib u heshiisiinta laga hadlayo. Marka waxaa muhiim ah in laga hadlayo cadaalad bulsho oo Soomaaliya laga yaabo inay ka yihiin 20%, 30% ah oo abka ab halkaas soo deganaayeen. Haddeertan waxay ka jiraan ladderka social mobility halka ugu hooseysa, mana muuqato 100 sano soo socota inay dhaqaaqi karaan, because cadaalad baana jirin, dhul bayna lahayn. Barwaaqadii qabiiladii kale ay ama qowmiyadaha kale ee maxaa ummadaha kale ku dhex jira Soomaaliya ay heli jireen ayaa iyaga waxay ka joogeen qayb dambe. Marka waddanku wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo wadamada kale ay sameeyaan affirmative action, yacni in la si gooniya il gooniya loogu fiirsho, because cadaalad daro ayaa dhacday oo abka ab ah. Marka qaabka xalalka waxaa ka mid ah, xalka hal ma aha, laba ma ahan, waxaa ka mid ah affirmative action in tacliinta, maxaa la yidhaahdaa, tacliintooda si gooni ah loo xoojiyo, shaqo abuurkoodii, dhulalkoodii, wax soo saarkoodii, waxyaabaha ay yaqaanaan. Aad ma waana looga hadlaa mataqaana bulshadaha waxa ay ku fiican yihiin waa la yeesaa. Qofka tumaalka adduunka wuxuu ka yahay mechanic ugu waaweyn, halka waa laga yeesaa. Qabiilada kabaha tola Italiyaan hadday joogi lahaayeen waxay noqon lahaayeen brands waaweyn halka laga. Marka waxaa weeyaan dadka in affirmative action loo sameeyo, magaca iyo tacriifka ereyga Soomaaliya ama qofka Soomaaliga in la waasiciyo oo qofka dhan oo Soomaalinimada u dareemo, uusan dareemin inuu mataqaanaa ay uu Soomaali yahay isir oo lagu abtirsado. Qofka aanan muuqaal hebel lahayn oo tin hebel lahayn oo san hebel lahayn uusan dadkaa ka mid ahayn. Wasalaamu calaykum. Anigu waxaan ka mid ahay 4.5 ka point five kama yihi. Marka haddii aad saa u hadal, macnaha foogaan ka tirsanahay, laakiin waxaa weeyaan.
Soo gudbo aan usoo laabto hor arar yar on, for example, tusaale in Soomaaliya marka laga soo gudbo, laga soo bilaabo in 60-kii markay xorriyadda ay qaadatay, in kacaankii dowladihii ku intaana la gaarin kacaankii iyo dowladihii soo maray lagu soo xujiyo, in kacaankii uu hogaaminayay 21-ka sano burburkii kadib marka la istaagay la dhahay kacaankan aan iska dulqaadno, aan noqono dowlad weyn, qorshe la'aan, in burburkii kadib lagu soo xijiyay 4.5 tan ugu dheer oo ilaa hadda annaga saameynta ugu badan nagu leh, gaar ahaan dhalinyarada. In Soomaaliya oo dhan waxaad moodaa horta inaan ku dhisannahay qorshe la'aan tan iyo markaan xorriyadii aan qaadanay. Markaan sidaan u leeyahay, tusaale ahaan 4.5 in Soomaaliya oo dagaalo kasoo baxday in oo qabiilo isku laysay, si xal loo arkaa loo sameeyey kumeelgaar. Kumeelgaarkia wuxuu noo geystay ilaa iyo ku dhawaad 30 sano inaan ku qanacnay oo aanba isdhihinba intaan aan is wareysanin oo laisdhihin waxani kumeelgaaray ahaayeen horta mana anficeen mise sideedan kusii wadanaa. Inta shirweyne la qabtay, wixii Carta lagu soo sameeyey, odayaal ay soo sameeyeen, sidii aan ku qaadanay. Marka dhibaatada 4.5 kan oo aan qiyaasooyo wax lagu bedelaa inuusan jirin oo aan wax laiska wareysanin iyo dhalinyarada, maadaama Soomaaliya in wax dadka ugu badan dhalinyaro ay yihiin oo haddana saameynta ugu badan 4.5 kii federalismkii oo dowladnimadii Soomaaliya oo xitaa adduunka federaalka qaabka ay u adeegsadaan iyo qaabka annaga aan u adeegsanay ay kala duwan tahay, in statekiiba uu moodo in uu keligiis dowlad uu yahay, asoo hal gobol ah ama laba gobol dhammeyn, xitaa haddii xoogaa khilaaf yar uu imaado, uu solutionkiis uu ka dhigayo goonigoosad. Goonigoosadkaas iyo federalismkaas marka aaday noo saameysay nolosha. Tusaale ahaan annaga ka dhalinyaro ahaan, marka maadaama dhalinyaraa tahay, waxbaa soo baratay, 4.5 aan kusoo kornay, wax awood qaybsigii muddo soo socda isbedel ma jiro. Waa sax, wax maanta aragti haddii laisku yimaadana oo aan qabno aragtidaan aan ku bedelaynaa, awoodeeni saameynteediina ma lahan. Ku qanacsanaantaasi marka waxa ay keentay in dhalintii, xitaa dadkii wax soo bartay, fursad sax waay dhalinta uma helin fursadaha ka qaybgalka siyaasadda, fikradahooda in la dhagaysto, maxaan sameynaa, maxaa yeelnaa. Still waxaan hogaaminaya waa odayaashii 4.5 kii noo soo qaaday oo aan wax input aan ku lahayn. Taasaa marka waxay cause garaysay in qabiil la yiraahdo 4.5 qabiilada waaweynaa ku jirta, statekaa doonta ka imaa, in federaalka oo statekii haddii la imaado awood qaybsigii fourkii aa ku jirtaa.
Statekaaga u noqo. Sidoo kale fourkii aa ku jirtaa, dadkii one two three ahaa, haddana ma jirto hal qof oo wax ku faa'iiday. Maanta annagii dhalinyaradii ahaa ku dulman, adoo four ah, 4.5, point five iska dhaaf horta, xisaab maba ku jirtoba, adoo qabiilkii fourkii ahaayaa ku dulman, laba maraa ku dulman tahay. Marka adoo qabiil weyn ka dhashay, awood qaybsigii shaqo aad ku dulman taho, si qabiilkii kaleo fourka kugula jiray loo qanciyo, waxaa laga yaabaa shaqo adi aad qaban lahayd ama xirfadeedii aad leedahay in hebelaa lagu qancinaa ama qabiil hebelaa lagu qancinaa dartiis shaqadaas aad ku haysay. Marka kale aa wax ku dulminaysana waxaa waaye qofkii oo wax soo bartay in fursadaasi haddana mar kastaba fourkii waaye, awood qaybsigii waaye. Marka iyadoo sidaas ay tahay, inaan usii sacabatunno qabiilkaas weyn aad ka dhalatay. Tusaale ahaan, marka hadda meelaha wadankii kaba soo tag, waan is ognahay dhaliiladeeni. Adoo joogo wadan kale, college ka mid ah collegeada wax ka baranayo oo waxbarashadeeda dalka dibadda, waxaa ka mid ahaa arday ka yimaaday stateyada dalka, ha noqoto Puntland, Somaliland. Somaliland sheekadeeda waaba another level. Somalilander qofka inuu ku faan hadda waxweyn uma aragno, laakiin tan aan la yaabay oo mararka qaar aan isweydiinayo heerka federalismka uuna gaarsiiyey oo ah qof macalin ajnabiya laga yaabaa isbarashaa la sameynaa, Soomaaliya ka imaaday, in magacaagii intee ka imaaday, qofkii wuxuuba sheeganayaa stagekuu ka imaaday. Tusaale ahaan, ani waxaan ka imaaday Puntland. So qofkaan ajnabi waay, Puntlandna ma yaqaano, Koonfur Galbeed ma yaqaano. So waxay kugu qaadanaya waqti inaa u sharaxdo. Marka maxaa ugu koos garayn karo adoo dhihi kara Soomaaliya ka imaaday in keliya in horta qabiilkii sidaas aan u difaacna? Taas waa dhibaato inteeda la eg. Waxaan rajaynayaa koriinshaheena, waxbarashadeena, mustaqbalkeenana hooyada iyo aabbaha cidaanan ahayn input kuguma lahan. Maalintaad qof wax soo saar leh noqotid, waxbarashadii ku guuleysatid, heer aa gaartin oo cidda kuusoo safanaysa waa qabiil. Horta qabiilka labadaasi dhinac inuusan faa'iido marnaba noo lahayn ogaada. Su-aasha markaan usoo laabto, markaan oo soo koobaayo, professore, in si marka aan horta dib isku xasuusino 4.5 kii ku meelgaarka ahaa, inaan iswareysano, mana anfacay mise nama anficino, intee u guurnaa? In waayo aragnimadaadii, maadaama dee macalin professor aad tahay, asoo la adeegsanayo dadka aqoon-yahanada ah, ma la sameyn karaa campaigno noocan oo kale ah? Horta inaan soo jeedno inaan anficinin 4.5 iyo inaan wax ku bedelno si ay bulshada aragti ee uga dhex imaado isku duubni noocaas ah in la sameeyo laguna baraarujiyo si aan uga guuleysano dadka raba weli still 4.5 inaan wax kusii qaybsano inta cimrigeena ka dhiman. Aa mahadsantahay.
Ardayda kana mid ah ardayda daraasiisa ee fieldigan culumta bulshada ah, in badan waa lasoo taabtaabtay haddii ay ahaan lahayd in Soomaalida ay isbarato oo halkaas xal laga raadiyo. Xal marka la raadinayo oo Soomaalida haddii xalkeeda la raadinayo, in root causeska la abaaro, root cause in la abaaro, yacni wax badan waa lasoo sheegay laftirkiisa. Root causekii, tusaale ahaan, dadaa dakana geystay ama dalkan yacni dulmiyey ama dad dulmiyey ama dad dhibaatooyin u geysteen, yacni iyagoo dhibaatooyinkaas geysteen oo aan ka warqabno ayaa haddana waxay joogaan yacni leadershipkii dalka ay joogaan, iyadoo yacni oo dadkaas ay joogaanna yacni ma sugayno in isbeddel uu dhaco ama la yiraahdo xal waara la gaaro ama root causekii oo dhibaatadan Soomaalida ka dhexaysay yaa xalkeeda la raadinaa, iyadoo leadershipkii ay qayb ka yihiin dadkii dekanooyinkaas geystay oo dalkan dulmiyey oo dadkan dulmiyey oo aan ayagii go'aan laga gaarin. Haddii anaga aan dooneyno in oo Soomaali xal aan u raadino, yacni in dadkaasi oo dakanaha ka gala dalkan in lasoo istaajiyo oo la yiraahdo hebel, adiga ee dakanaa gashay oo dadkaana dulmisay, oo yacni way diiwaan gashan yihiin, diiwaankay ku jiraan, oo haddii dadkan oo dhalinyarada ah hadda anaga da-deena ku jirno, walow anaga yacni xilligaas kadib aan dhalanay, haddana dadkaas diiwaankay ku jiraanoo oo maanta way joogaan, oo qaarkood inta nool, inta dhimatay wayba tageen, oo la yiraahdo maanta waa laydinla xisaabtamayaa oo wixii dalkan aad ka geysateen yaa laydin marinayaa oo wixii oo ciqaabteeda ahayd. Haddii taas la waayo, yacni xal waara ama root cause aan ka hadalno, yacni ma jiraan isleeyahay. Ustaadkana waxaan weydiinayaa in yacni gunaanadka oo kusoo gebigebiyo in xalka waara oo Soomaalida haddii oo dadkaasi oo dekanooyinkaas geystay oo lasoo istaajiyo, bulshada la hor keeno, xalka oo Kadib dhacayo, yani wuxuu noqonaya maadaama uu asi inta badan oo daraaseeyey oo fieldigan wax badan oo ka qoray.
Iskale qolada tan la yiraahdo Public Forum Agenda oo soo agaasimay mowduuca kan. Qodobka saddexaad waxaa mahad iskale professorka. Intaa kadib, magacaygu waa Maxamuud Cabdulaahi. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, haddii aan ku saleeyo mowduuca aan ka hadlayno oo ah ka qaybgalka bulshada ee qabiilada loo yaqaano dhexe iyo darafyada siyaasadda iyo colaadaha soo noqnoqonaya. Waa laba mawduuc, laba variable waaye. Marka waxaan u baahannahay baan anigu aaminsanahay Soomaalida laba shay qura haddii laga shaqeyn lahaa, wax kastoo aan ka hadlayna waa hagaagi lahaayeen, oo ah National Reconciliation Commission haddii la heli lahaa oo mawduuca kan sal u noqon lahaa, iyo haddii la heli lahaa institutions cadaaladda ka shaqeeya. Labadaa frame haddii la heli lahaa, waxay sal u noqon lahaayeen National Reconciliation Commissionka oo ah ciddii waxaan soo xalin lahayd iyo institutionskaas oo ah kuwii soconaya. Wax kastoo aan ka hadalno innaga cadaalad darraan ka hadlaynaa. Cadaalad darrada cid baa laga tirsanayaa, cid baana loo tirsanayaa, cid baana tirsanaysa. Labadaas ciddii kala saari lahayd baa weli maqan oo ah. Marka waxa weeye, maadaama siyaasaddeena iyo dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiskeena ay hogaaminayaan siyaasiyiinta, siyaasiguna uu mar walba mabda'a iyo ajandaha siinayo waxa isaga markaa u fiican, sidee loo heli karaa national agenda oo ka shaqeeya arrinta tan oo ah in la helo dib u heshiisiin qaran iyo institutiono ka shaqeynaya cadaalad?
Reality-ga waxaa waye hadda yani dadkan Banaadiriga ka hadashid waa dadka kuwa magaaladan sameeyey waaye macnihii. Marka anaka kuwii sheekadii aan daa idin sheegay waaye, waa laga kor yimid, waa laga kor yimid, waa laga kor yimid, soo ma? So horta dadkaas isbarasho keliya ma ahee, waa inaan annaga waxaan rabnaa inaan dhahna, ma ogtahay, dadkaasaa jiro oo Soomaali ah oo yani waxaan wax kale macnihi waxaan wax kale. Horta taasaan rabnaa inaan aan ogolaano. Root cause-ka, root cause-na, okay, so 4.5 kiisee looga guuraa ayaa su-aal ay ahayd oo haddaa ayna kusoo noqotay. Haddaayan waxaan dhahay, fiiri, adduunka meel aan representation jirin ma jirin. Adduunka wax le meel oo adduunka aysan jirin oo groupkan iyo groupkan iyo groupkan iyo groupkana waddanka wada degan oo siyaasaddii wada laho ay jirin ma laha sideedaba macnihi, ma ogtahay? Marka ani waxaan isleeyahay yani 4.5 sida looga bixi karo waxay tahay yani joy 4.5ka oo cadaalad ku aslan inaan helno. Haddii aan berri ka bilaabayno, ani waxaan dhihi lahaa horta five aan ka dhigna macnihii. Idinka kulligiin waxaa dhahdaan waxaan bal horta tiradii ma la oga, wax la og yahay ma laha, waa la gaari doonaa tiradii, markaasaan arki doonaa, laakiin hadda five aan laga dhigaba yani meeshay cadaaladda ay ka bilaabanaysaa. Laakiin haddii la dhaho four, wax yaraan ku dheeraana tan iga ralaada, 4.5ka ha la dhaafo haddii la dhaho, bay waaba la isku dayeybo. Yani dowladdii ugu horreysay oo markii xornimada la qaatay, waxa ugu hore SYL xoogaas waxa ugu horeysa isku dayday waxay ahayd inay dhahdo qabiilka hala joojiyo, qabiil maba jiraba. Ma fahamta macnihi? Yani anagoo dhan Soomaaliya nahay, qabiil maba jiro. Waa kaas macnihi. Yani way soo socotay, yani mahadaan aan ka sheekeysanaynay, militariga, rejiimkii militariga markuu yimidna waxay dhaheen yani qabiilkii aan gubaynaa waana duugaynaa macnihi. Qabiilkii aa la duugay dadkii hortooda, waxaa la yidhi maanta kadib waa la duugay, marka sheekadaas iskaga baxa. Okay, so marka haddii oo qabiil aan ka tagno totally haddii la dhaho, inteen aadaynaa markaas? Maxaa wixii aan noqon lahayn aan raadinoyaan oo yani inteen tegaynaa? Yani waxaan tegaynaa meel sare oo Soomaali la dhaho aan tegaynaa, soo maaha ujeedka macnihii? Da meeshaas sare see loo sharaxaa? Because meeshaas sare waxaa la rabaa in lagu sharaxo dad oo sinaan in lagu shalaa, soo maaha? Meeshaas see loo sharaxaa meeshaas macnihi? Yani Adduunka meel oo dad oo ayaka oo dhan kala duwnaan dhan ka booday oo meel aanba la kala duwneen aan tegay maba jiraan. Waxaa tegey keliya dadkii 3000 4000 kunoo sano jiray oo la dhahayay ugaaratada. Macnihi qofka subaxii wuu iska kacaa, asaga iyo waxay ahalkiisa oo markaas reerkiisa ayakoo afara way baxayin, waxbay iska soo ugaaranayeen, way imaanayeen, dabay isa samaysteen, waxooda isku cunayen, waa iska seexanayeen, subaxiina meeshay ka bilaabayeen macnihi. Yacni laakiin hadda adduunkan aan joogno meel oo aanba la kala duunaan dhan ma jirto la leeyahay ama la isku dayayo oo laga fikirayo Somaliland ku arkay aniga macnihi maba jirto. Ma ii sheegi kartaan meel oo kala duwanaan maba jirto la leeyahay adduunka? Soomaaliyana ma jirto. Marka annaka 4.5 inaan ka tagna maba rabnaba. Waxaan rabnaa haddaan u badanno in la istiriyo shan laga dhigo oo laakiin ay cadaalad helaan. Hadday cadaalad helaan ay ka tartiib tartiib uga bixi doono. Marka maasha Allah, lix waay, maasha Allah, Banaadir aan ku daraynaa lix. Ha yani wonderful, ha waa yani absolutely waa saas, waa absolutely waa saas. Ha, maasha Allah, maasha Allah, absolutely waa saas. Toddobana waa ka dhigaynaa wallahi. Yes, aniga ma og tahay, absolutely wallahi, yani waxaan ka dhigaynaa, waxaan rabnaa ummadda inaan ummadda intay dhaha taha dhan inaan aan dhahno waa jirtaan kulligiinaatiin, waxaanan kala qaybsanaynaa macnihii, wixii kale waa la gaari doonaa. Reconciliation multiple times aa la sheegay. Reconciliationkii ha aadaa loogu baahan yahay, laakiin reconciliationkii ma aha qabiil hebel ayaa qabiil hebel hadda ka hor yani gumaad u geystay ama wax u geystay, marka ama ha ka raali gareeyo ama xoogaa dhacaga ha siiyo, ma ogi waxay tahay un magdhow ha siiyo, maxaa la dhahay, wixii la dhahay ma ogi. Marka aniga reconciliationkaasi oo wax alla wixii la kala samaystay halisu gudo ma arko. Aniga waxaan arkaa reconciliationka naftiisa marka la samaynayo, Soomaalida reconciliationka loo samaynayo in la sharxo. Ani markasta waxaan idin dhahoyaa sharaxaadiyaan rabnaa inaan kasoo bilowno. Macni Soomaalida idinka laba Soomaaliyaa jirto. Soomaalida idinka aad jeceshihiin siday ahaato, ya qalbigeena waxaa ku jiro Soomaali oo annaka aan jecelnahay siday u eg tahay. Ma macnihi Soomaalidaas aan jecelnahay siday u eg tahay annaka aan ka sheekayno inta dhulka taala maba islahaba. Marka idinka hortan dhulka taala u imaadaba oo Soomaalida oo dhulka taala arka siday u taalo, siday u jiifto, taas ayaan ku reconciliationkana kaasaan ku beesgaraysanaynaa. Tii kale waa mahadsan tahay walaal, waxaad soo sheegtay maxaa la dhahay, Maxamuud Cabdullaahi soo maa, waxaad soo sheegtay cyclekii conflictiga oo soo noqnoqonayay. Ani waxaan idinka waaninoyaa Somaliland 30 sano inay ku adkaysanaysay waxba ma jiraan oo Somaliland naa tahay sheeko waa kulligeen isku guruubaan nahay, wax difference ma jiraan, soo ma sheeganaynin macnihii. Ya taasaan ognahay, ma ogtahay macnihii. Maanta daraad waxaa dhacay, waxaa samaysmay waqooyi bari ayaa state ka samaysmatay, soo maa ma macnihii. So sheekadii way jabtay, macnaha conflictaa bilaabatay, way jabtay macnihii. Marka aan si wad waxaan idinku sii daraa, 5 sano kale markay jirto ama 10 sano markay jirto, dadkan oo waqooyi bari ayaa nahay dhahay oo dowladda samaystay ayaa waxay noqon doonaan qabiil gooni ah. Haddaanba ognahayba kuwo kaley bannaanka geeyeen already ay ka naftooda. Adinka maxaa rabaa ogtahay wixii inaa fahantaan, ayaga waxay isleeyihin waxbaa guulaysateen, waxbaa iska celiseen oo waxbaa qabsateen, kuwo kaley bannaanka dhigeen. 7 sano kadib kuwaasaa u imaan doona ayaga, ma ogtahay? Marka yani waxaan rabaa haddaa idinka aad leedihiin maanta wixii aan helayno le aan iska helno, yani maanta ka qofkaan ka reynayna maanta aan ka reyno, waxaan iska samayn aan iska samayn, ama 200 soo socoto, 300 soo socoto, ilmaheeni, ilmahay dhaleen, ilmahay dhaleen maxay noqon doonaan ka fikira. Labadaas un mid ka fikira. Haddaa rabtaana cawada aan kala baxno iska dhaha, haddii kale wadan oo raago oo 1000 sano jiro oo nabdoon raadiya. Haddaa kaas raadinaysaan, then waxaa la rabaa waddankan waxa uu yahay iyo kala duwanaashadiisa in horta la caddeeyo oo meesha laga bilaabo fahamka.
Shukran, waa mahadsan tahay. Line-kaanaan usoo laabanaya, ninkan dhalinyaradan ku bilaabaya.
Gabadhaasaan ku xijin doonaa. Gacmaha waa badan yihiin. Ibraahim ayaa caawi doono, laakiin ninkaan bal ku bilow ninkaan.
Dabcan waxaan ahay arday bartay political science, Jaamacadda Muqdisho ka qalin jebiyey. Dabcan hadal ku raagi maayo, waa pointenia si loo fahmo ujeedka iyo halkan uu socdo. Soomaalidu si dowladnimada ka hor waxay ahaayeen dad maaragta xoolo dhaqato ah, habdhaqankooduna uu ku tiirsan yahay wax iska celin. Ayadoo taa ay jidho baa waxaa meesha yimid gumaystihii. Gumaystihii wuxuu noo keenay wax la yidhaaha dowladnimo. Annaguna dowladnimo hore maanaa noqon. Markuu noo keenana ismaanaan weydiin, war dowladnimadan maxay tahay, maxaanu ka rabnaa, maxay faa'iidaha ay noo leedahay? Taasna qalad dhacay buu ahaa. Taa markii laga soo geedbo, qofka Soomaaliga ah waa qof xor ah. Yacni markii dhaqanka Soomaaliga la eego, dad shuruucda u hoggaansama ama shuruuc ku dhaqanta maaha. Dowladnimaduna shuruuc kama soo hadho, because of waxaa la rabaa qof walba inuusan iska socone, uu yaqaano meeshu u socdo iyo waxa uu sameeyo, falka ka imaanaya, dhibta ka imaanaysa. 4.5 markii loo yimaado, dadka hadda waxay lahaayeen si xal baa loo arkay. Anuu ma arko taas, laakiin waa magac la huwiyey baan aaminsanahay, because of dhibtu meesha ay ka timid ba waxay ahayd habdhaqankii siyaasadeed ee miyiga ka jiray ee dhaca ahaa, kiibaa naloo sharciyeeyey oo nogala dhigay dowladnimo. Laakiin dadka waxaa laga dhaadhiciyey inay tahay maaragta wax xal lagu arkayo. Midda kale oo qaladka ah oo aan arko, aan isleeyahay xal dhibtay qayb ka tahay, waxaa weeye siyaasiyiinta iyo dadka wax bartay ee Soomaalida kama shaqeeyaan waxa hadda jiray dhibta ah wixii looga gudbi lahaa, because of haddaad dhib ku jidhid waa inaad ka fekeri kadhaa, war maxaa xal ku ah, xaggee u guuraysaa? Lagama fekero. Laakiin ayakiyaa qayb ka sii oo sii baahiya jaamacadaha markii la eego, madaxda markii la eego, siyaasiyiinta qayb bay ka sii yihiin. Sidoo kale Somali Public Agenda oo kale aad baan ugu mahad celinaya. Hadda waxay sameeyeen cilmi baaris aad u badan. Hadda buuggayga oo kale waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka qoray, dabcan citation markii la eego, Somali Public Agenda u horreysay. Marka anu xalka waxaan u arkaa shuruucda hadda wayba jiraane dhaqangelin in loo sameeyo. Soomaalidu isma diriirsana, laakiin waxaa la rabaa sharciga kala celin lahaa in waxa weeye implementation lagu sameeyo, oo cid walba waxa weeyaan wixii qaladoo ay gashay abaalmarinteeda la siiyaa, wixii ay ku wanaagsantaha la siiyaa. Aad baa mahadsantihiin.
Sinye iyo dadka holanka qaban gaabiyo teniska kooy iyadan kama hadnagaan saliinku dooda maanaha problemka geeka wadanka ku jara. Ilaa markii walaal ku doodo may nagada koraana wal nagada kor wal iska fahmi karo. Una muddo badan Soomaaliya dee 30kii sano burburi wala ka jarnay, ogna halka Soomaaliya wal badantii haduna ku deernay. Ha koobe hadalkay baa koobay walaal ku hadalay waa beelaha dhexe iyo kuwa darfaha, inclusion iyo exclusion, maanaa dadna banaanka la jeedaan wal hadhowaay. Marka ma erafaday su'aalaha ataa dadkan oo beelaha dhexe ah may ka caawi maanaa in yo beelaha dhexe isku yeelo dadka kale banaanka jeeya, maanaa faktarada ka caawi ma iyo may yo kuweele beelo dhexe intii nagadan oo dadkuna banaanka jeeyo ma awoodsiyahay, macnaha may ka caawiyahay oo ahaana banaanka jeey. Okay, tan kale mayba weydiiyey, maadaama Soomaalida geeka professor kuusoo ku jaro, Haji Mukhtaar ka jaro, Professor Samatara jara, intun jaran, dadka hoggaanka Soomaaliya badanaa qobda ogna they divide people, dadka divide gareeyaan, macnaha si on rule gareeyaan, ogna maamul la dhisay lan walba siis walan hel maamul la dhisay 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 dadka siis walan xukuma. Dadka noocaas ee dadka professor aqoonyahan le warbooyinka roogan badan wal arageen, macnaha dad wal ku dheega weyna dadka hoggaanka la fadheedayana wal in sheegahayana, mase bulshadana intii ku hele wal in sheegahayana, mase dadka madaxda ee saameynga leeyin dadka wala jiheeyow bulshada geeka Soomaaliya sidii haka dareerti hooba geeka tusaale ahaan geeka lanka meela haysada ma iska diya in idiis bese wala haka kooba macnaha. Okay, kii banaanka roogi may ka fikirey beri adigna hooba qobsata, tusaale tomorrow your time comes, adigana si iska wadi kabad, macnaha it just routine ay noqonaya. Marka dadka hogaamiyaasha ah lan walku helo kore macnaha ka tashkiiladan oo macnaha routiinkaas bedelo kor, macnaha dhinigii kale bedelo kor oo ero kor sidaasay sax mahayn wala ku dambeey inclusion justice walaasa iyo ka guuraan, macnaha taas si jawaab ero kor. Marka idan mahadsantiin.
Mahad adiga professorka, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, su-aal baan qabaa. Magacayga waa Amaal Maxamed Abubakar. Su-aasheedu waxay tahay, professorka waxaa kasoo sheekeysay marxaladaha ay soo martay kala sareynta dalka, laga soo bilaabo xilligii Islaamka, gumeysigii, dowladdii dhexe, burburkii, ilaa iyo hadda aan taagannahay.
Waxaan rabay inaan ogaado haddii ay daraasadaadu taabatay gabdhaha meesha ay ka taagnaayeen marxaladahan la soo maray. Ma beel dhexay ahaayeen, ma darfahay ahaayeen, mise beel gooni ah oo just gabdhaha la dhaho? Aada u mahadsan.
Magacaygu waa Cabdiweli Tawakal, ka mid ah bahda miidiyaha. Marka hore waan u mahad celinayaa profesorka iyo SBA. Intaa kadib, ustaadka waxaan weydiinayaa, maadaama aynu ognahay in hanaanka awood qaybsiga dalkeena uu ku dhisan yahay 4.5 oo welina aan laga gudbin, sidee xal loogu heli karaa hanaankan ah beelaha dhexe iyo beelaha darafyada? Waa mahadsantihiin.
Sida maanta anaga u kala qaybsanaha Soomaaliya haddaan nahay, Abuukar Axmed Gacal la dhahaa. Marka tacliinteedana waxay gaarsiisantahay master degree dhanka dhaqaalaha ah. 1500 saynis nin oo philosopher ama oo maxaa la dhihi jiray, politician ah, waxaa la Nicola Machiavelli aa lahaa oo Italian waa. Italia sida maanta anaga u kala qaybsannahay, u burbursannahay, ee u bursaneed faragelin oo dibaddana way jirto. Waxaa lahay, maadaama aad nin oo philosopher aad tahay oo politician aad tahay, lahay Italia sidee hal Italia ugu dhigi karnaa? Markaasoo wuxuu dhahay, waxaa ugu dhigi karnaa waddo walba oo Italia hal oona geynayso mubaax waa inaa qaadno. Waa macnaa dadka tiimka asiga markaas la shaqeynaya, waddo walba oo Italia hal ah oona geyn karto inaa qaadno waa. Marka anaga maanta wax walba waa laga wada hadlay oo ah macnaha in dib u heshiisiin 2012-kii ilaa ay hadda dowladihii isbedelay dib u heshiisiin marba waa la suubinaya, ilaa ay haddana xal 10% xataa ma la soo gaarin, wax u dhow xataa ma la soo gaarin. Oo hadda sidaa wada ognahay, ani Turkiya wax kusoo bartay. Maamaha Turkiya waxaa jirta dheheyso "Küçük balık her zaman büyük balık yer", oo micnaheeda tahay malaayga weyn mar walba malaayga macnaha malaayga weyn mar walba malaayga yar wuu cunaa. Oo sida hadaaya professorka oo ka dhawaajisay, marar badan waxaa ka dhawaajisay, dad waxaa jira adduunka gumeysto, wadan badan adduunka maamulo. Hadda veto power aa jiro, shanta wadan adduunka ugu awoodda badan. Soomaaliya veto power ma ka mid noqon kartaa? Ma ka mid noqon karto. Macnaha insaaniyadda bini aadamka maanta, dadka panelka fadhiyo kale, haddii hadda $100,000 labadiin lasoo hordhigo, qofa inuu badsada rabo. Macnaha waa wax insaaniyad bini aadamnimada ku dhisan. Macnaha runta haddaa isku sheegno, wax oo hadda soo bilowdana ma aha, bini aadamnimaday ku dhisantaha maanta. Anagoo weliba hadda qaaradda madow joogno oo Afrika ah, wax waa la kala qaybsanaa. Macnaha qof walba inuu wax badsado rabaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa daa wiil xagga fadhiya hadal oo aada u muhiimsan oo ka dhawaajiya oo in maxkamad cadaalad la suubiyo oo dadkii dhibaatada geysta. Hadda fiiri, anaga xalka meelo dheer ka raadinaynaa, mashaariicyaa lacag lagu qaataa, hay'ado, waxyaabo badana lasoo qoraa. Laakiin hadda wadankan oo nagu dhow oo Rwanda ah, genocide xunaa ka dhacay. Haddana waa wadamada ugu horumarsan qaaradda Africa, technology haddii la dhaho, economics haddii la dhaho, dhaqaale haddii la dhaho, wax walba. Macnaha wadanka ugu nadiifsan waa adduunka. Anagana genocide adduunka, Soomaaliya genocide oo hadda la shisheeyo oo la buniyo oo taariikhda adduunka gale oo laga qoray ilaa hadda ma jiro. Rwandana wadanka adduunka number one ee maanta Africa iska dhaaf, wadamada Yurub ay la tartamaysaa. Xooliga iyo xawaaraha wax walba ay ku socoto. Marka waa ujeednaa solutionka iyo xalka meesha noogu jiro. Professor waxaa ku weydiin lahay, anagoo macnaha ujeedno waxyaabaha xalka ee runta ah, maxaa reconciliation iyo dib u heshiisiin iyo maxaa in hay'ado oo institution sax in la suubiyo oo dadkii burburkii ka dambeeyey Soomaaliya way iswada taqaanaa, in qof walba lasoo qabto oo cadaaladda la horkeeno, la dhaho Soomaaliya oo dowlad leh oo dhisneed dhibaatadan adaa geysatay, hanti qaranaa ku xadgudubtay, waxaana suubisay, dembigaana gashay, in cadaaladda lays hor saaro oo dadka ka dambeeyan ee arkaan dadka hantida dadka ku tuntay oo waxaan ilaan wax anaga runta inaan isku sheegnaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa maalin walba imaan reconciliation, dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, meeshiyaa joognaa ilaa hadda ma ka dhaqaaqeyno. Laakiin waxaa la rabaa boogihii markaas la damqiyey oo hantidii wixii la dhacay in nidaamyo institution sax la suubiyo. Hadda Yurub buu aragtay hal shilin ama Maraykan haddaa hal shilin khiyaantid ama hal wax musuq maasuq suubisid, maxkamadaa lagu geenaa. Qofka muxuu ka cabsanaya? Sharcigoo ka cabsanaya. In maxkamad la soo saaro, in maxkamado oo hay'ado xoog badan la suubiyo oo qofka wiilka daaya wuxuu ka dhawaajiyey qofka qaladkiisa dhibaatada oo waxa dadka leeyihiin hantida dadka ku tunta. Hadda maanta la joogo, mee qofaa guri laga kiciyey, guryaa laga bixi, laga buriyey, mee qofaa maalin walba anaga hadda saan dadnaa. Marka intaasaa kusoo koobi lahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga Cabdinaasir Macalin lahaa.
Sharaf aad weyna ii tahay caawa inaan professorka aan ku warsa, inkastoo cadaaladda xoogaa aan la xakaminin oo dadka gadaal fadhiyo oo iska shacabka annagoo kale ah jaan la siinin. Laba su-aalan wata oo soo koobaya. Professorka wali warsaday howdhay wali ertay heebii i Daaroodlay madawiine ra-iisul wasaare nagadahayan waddanku, waana gentleman agreement iyo suubsadeen. Ay indiidii Digil iyo Mirifle inti nagadaan madaweyne iyo ra-iisul wasaare? Hal su-aalo taas oo afka dastuurka oo maay kii maxaa tiri nagade. Dhalinyarada waxaan u sheegaa, marka albaabkaas ka baxdaan, gabar oo Soomaaliya meesha ku sawiran, Ramla Cali aa la dhahaa. Gabadhaas probably reerkeeda Shingaani waxay deganaayeen annaga oo qaawan oo xataa diin aan haysanin oo 1000 iyo 2000 sano ka hor ay deganaayeen reerkeeda meesha. Gabadhaas first time aan arkay July aan arkay, London aan ku arkay. Wiil ani aan dhalay oo 14 jir ah aad u taageeraa, 2 sacan usoo soconay aan u imaanay. Youtuberada, TikTokerada oo low IQ-ga ah, xildhibaano duureedka oo gobollada ka imaadeen, airportka safaa loo galaa. 4.5 ka dhibku keenay waxay tahay, idinkan aan idin sheegaa, gabadhan gold medal haysa waa the first female, African female oo gold qaado waay. Gabadhan heroine waay. Airportka shan qofooda ugu tagtay. Marka ani qof meeshaan joogo iga dhaadhicin kara male gabadhaas reasonka oo loogu tegi waayo, madax loo saari waayo, waxa waaye anaga dhan qabiila naga soo uraayo, munaafiqiina wadnahay. Waxaan aaminsanahay we're better. Anaa aaminsan inaan kala dheeraysanahay, adaa aaminsan, professor adaa aaminsan, dhammaantiin waad aaminsannahay. Maanta markaan adduunyadii aan kicnay oo dowladdii aan madax ka garaacnay, waxaa la sameeyey wasiirka isku soo sawiray, xataa ma yaqaano boxer wuxuu yahay wasiirka. 4.5 dhibka kaas waay. Qof maanta dhallinyaradan kulli waa very educated waay, laakiin 4.5 ka iyo 7.5 ka ay sheegaysa dhibku keena waxaa ka mid ah qof fieldigiisa lagu mataqaanaa wax lagu siinayo ma jirto. Annaga intaas waddanka wax usoo baranaynay, intaan ku lugaynaynaa, xataa qado waxaan ku cunaan la'nahay. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, yaa la munaafiqayna professore, inaan aad u qiimo badanaa tahay, been yaa la sheegay. Ramla Cali dadkii soo dhaweeyay qabiil oo ku tuuray, wax aan ka dhegaysanayo male. Marka waa mahadsantihin dhalinyarada, aad mahadsantihin.
Aanan aqoonin marka troublekii kaasaa keenay waa jirtaa, laakiin 100% ma aha. Oo yacni kow horta dowlad waxaa laleeyahay oo aan dowladda cusub oo annaga aan adduunka hadda ku aragno waa tii oo Faransa ka bilaabatay camal la dhahay, oo waa iska qarnigii 16aad ama 17aad waaye macnaha dowladda aan naqaanabo. Africa oo dhanna 60kii yaa la xoreeyey, aniguna kuwaasaan ka mid ahayn dadka dowladda loo keenay un. Marka dowladaha korna looga keenay oo aanan aqoonin ma aha waxa la jebiyey macnaha. Horta taas waa, laakiin waa possible inay tahay, waa suuragal, laakiin ma hubi. Tii kale oo Soomaali isma diririnna, maanta dhan waxaan dhahay Soomaali waa isdirirtay macnihi. Idinkan waxaan dhehaysin isma diririn, waa isdirirtay. Waxaan ka wadaa dirirta maxay tahay? Yani shay waddankan waxay dhahay waddan oo sida adduunka wadamada oo kale oo system oo kala sarreyn ah, cunsuriyad ah, nooc kasta leh waaye waddankan. Marka isdirirka la sheegaya waa kaas, yani meesha oo dhibka ka taagan waa kaas. Status quo ayaa hadaay aan lagu darsmaanay, taas ma garanaa macnihii status quo. Su'aalo badan ayaa jiray oo dhahayo maxaa looga bixi la'yahay waxaan status quo, yani 4.5 lan taaganahay, hab kaloo aan uga baxno ma jirtaa? Saasoo ma ahayn su-aasha macnihii. Waa idinku raacsanahay, horta dhibkaas wuu jiraa. Dhibkaasi sometimes moogta dadka haddii wax iskaga bartaan, adiga naftaa haddaa meeshoo shaqado oo mushaarko iyo wax aad ka heshid oo yani aad ka cabsanaysid in lagaa eriyo oo wax haddaa iskaga baratid, ma ogtahay, dhaqsi isbedelka ma waa iska dhib badan yahay. Marka horta status quo-gan ma haddaan ka sheekeysanaynay, waxay u eg tahay in uu qabaa'il qaar beelihii dhexe iyo beeshii dhexe iyo darfihii ku imaanaysaa macnihi. Qabiiladii haddaa aan idiin sheegayay oo Hawiye iyo Daarood waa yiri, laakiin Hawiye iyo Daarood aan ahayn, been waay. Hawiye iyo Daarood macnihi waa saddex qabiil waay. Idinka saas inaa u fahantaa waaye.
Ayaa yani madaxweynihii iyo prime ministerkii qaatay. Ayaga meesha inay iska joogaan ay rabaan, in la baxa ma raba macnaha. Horta way fahanteen macnihi, ayaga waxay rabaan in meesha la iska joogo. Yani suppose kuwii aan ahayn Digil Miriflana waxaa waaye baarlamaankii idinka dhuminay, idinka taagan tahay waa ayaga macnaha, ayagana meeshay rabaan inay iska joogaan. Marka qabaa'ilaa iyo dadkii la socday ama ka faa'iidaysanayay ayaa meeshii joogo, xoogaa yar ku daneystay. Marka in laga taga ma rabaan meesha. Sidii looga tegi lahay waxay tahay waa in la helaa dhaqdhaqaaq oo dhalinyaro oo runtii dhahayo waddankan siduu yahay ma ogiya, si kalaan rabnaa inaan u aragno, waxaan halaga gudbo macnihi. Laakiin waxaan qiraa way adag tahay ka bixidda macnihii, oo wax oo hadda doorashadan soo socotay kan ku xigta looga bixi doono ma aha. Laakiin ujeedka waxaa waaye in waqtiga dheer laga baxo. Taas meeshaas aan uga tagaa. Yani beelaha dhexe, yani why beelaha dhexe miyaa yiri macnihii? Ya, maxay ahayd su-aashaasi? Why beelaha dhexe? Ha, thank you, thank you. Su-aal idinka ila haytay, yani maada hore iyo warsadi. Marka sababtii dhiidii yani taariikhyaal badan iyo war badan sharduumintii ayaan dhigi korta, laakiin muhuba 100% isticmaalka kooy korta, islaamkii waqtigii kooy korta. Yani dadka markii kastoo awood helaan oo yani kastoo yar group oo walbaradaan oo critical class helaan, yani awood oo walkama quuniyaan la helaa macnihii. Marka kulley meel iyo kukoyti ma yani ma sheego karo. Amal Abubakar, waxaa waaye gabdhaha waana jecelnahay, laakiin problemkay ka mid yihiin ayaga waa qabiilka koowaad ayaga waa yani ayaga gabdho oo Soomaali, yani gabdhihii oo Soomaaliya oo ayaga gooni oo ayaga isla jiro ma jiraan. Marka problemka nuskiisa ayagaa waa, because ayaga qabiilkiiba ayaga waaye oo ummad Soomaaliyeed oo gabdhaha ma jiro. Gabdhaha waa 4.5 ay ku jiraan, ayakaana sheekada wax ka wada macnihii. Marka waxaan jeclaan lahayn gabdhaha haddii xataa ay dhihi lahayn anaga 4.5-ka waa ka baxnay, waxaan nahay qabiil oo dumarka Soomaaliyeed la dhaho, waxaaba dhici lahayd inaaba na kaalmaysaan oo waxaa naga xalisaan, laakiin uma socotaan because idinka laftiina qabiilaa tihiin, sooma? Marka taasna waa taas. Teeda kale, Cabdiraxmaan Abubakar aan umalaynaa sida ya ha Abubakar.
Iyo arrimahaas ku taagan.
Iyo ay kala sarreynta. Yani mar yani ay sahal ma looga gudbi doono macnihi. Horta kow oo fiiri kala sarreyntan waxaa la dhahaa, waxaan afka Ingiriiska lagu dhahaa inequality macnihi, ma ogtahay? Yani inequalitieska adduunka meel kastay ka jiraan, wax oo degdeg looga gudbi karaa ma aha. Ya, marka waxaan rabnaa in aan bilaawno yani habkii xoogaa looga gudbi lahaa. Haddaay yani xagga laga sheegay macnaha wax oo affirmative action iyo la yidhahdo macnaha, yani wax oo dadkan oo awoodda aruursaday wayba aruursadeen, laakiin kuwan kale oo dhibaysan ma loo samayn karaa system program oo ayaga lagu caawini karo, dowladdii loogu soo dhexgelin karo, qoladii loo geen karo, waxbarashadii loo geen karo? Aniga hadda, aniga oo idin horjoogo oo Cabdi ah, haddii oo waddanka Maraykanka uusan ka jirin waxaan dadkan la quursado, dadkan madowga ah, dadkan aan dadba weli ahayn, xoogaa hala ka kaalmeeyo haddaan la dhihin, aniga professor ma noqdeen macnihi. Ma i fahanteen horta macnihi? Ya, marka aniga markaan Maraykanka joogo waxaan ka mid ahay dadkan la quursaday oo anaga hadda aan sheegayno oo kale, mise ma aha? Marka haddii laakiin oo wax oo acknowledgement ah, wax oo dadkaanita bal yani hala acknowledge gareey, waxa lagu daro, waxa loo ogolaado haddii aan la dhihi lahayn, dee anigana dhibaan aan ku jiri lahaa. Marka laakiin kala sarreynta wax oo dhaqsi lagu baabi'in kara ma aha. Waxaan isleeyahay maybe tartiib tartiib inaan uga baxno. Waxaan leeyahay Abukar oo examplekii oo yani mithaalkii Turkiga ahaana noo sheegay, Tan ugu weyn oo aan runtii ka qaadanayo waxaa waa exampleka oo Rwanda ayaan ka qaadanaa. By the way, waxaan dhahaa Rwanda waxaan rabaa inaan idin tuso. Fiiri, nuur nuur waxaanu nuurayna inaa aragtaan ma aha. Haddaa waxaan idin dhahayay Soomaalida aad jeceshihiin iyo tan dhulka taala isma laha. Ruwaandada oo nuurnuurka la idin tusay iyo tan dhulka taala isma laha. Inta aad nooshiin ayaa Ruwaanda waxaa ka dhici doonaa kan dagaalkii labaada ugu qaraaraa haddana macnihi. Maxaa keenay? Saddex goor isa soo qabsaday macnihi. Dad meesha laba qabiilaa degan oo Tutsi iyo Hutu la yiraahdo. Dadka hadda haysto waa 15% oo Tutsiga ah macnihi. 85% ayaa waxaa lagu tusooyaa in oo waddankan oo wax kasta ay nabad tahay, wax kasta ay okay yihiin, laakiin ma aha okay. Yacni dadkii oo waxbay baabi'iyeen, dembiyay galeen, wax kastay halaayeen, laakiin hadda ayakana inta xudunkii laga qaaday ayaa gumaysi camal xataa la gelinaya macnihi. Marka ayakii way soo socdaan, Ruwaanda dagaal kalaa ku soo socda macnihi. Marka anaga waxaan dhahoynaa, waxaan diidanahay yani taasoo kale ma ujeedaan, laakiin waxaan leenahay kala sarreyntaanaan rabnaa inaan yareyno, si haddaa saa idiin dhahayay 100 sano kale in oo yani dagaal kale uusan nagu imaanin. Dr. Cabdinaasir Ismaaciil, Dr. Sola, wuxuu igu yidhi yani maarti Digil Mirifle may madaxweyne iyo baarlamaan, madaxweyne iyo prime minister innagada waayag maaha macnihi. Ma oshi wallahi yani ma fiiri, horta Digil Mirifle, fiiri, Digil Mirifle problemka Soomaaliya haysta dhan Digil iyo Miriflaa wada macnihi sideedaba, ma ogtahay? Yani horta Digil Mirifle haddii xataa yani ay baarlamaankan anaka ma rabna hadday dhihi lahaayeen, waxay isleeyihiin baarlamaanka haddaa weysaan, wallaahi baarlamaankii ama dira idinka qaadan doonta ama yani 0.5 idinka qaadan doonta, waxbay iska dhaadhicin, baarlamaankaana weyn doontaanay isleeyihiin. Marka waxaan isleenahay horta Digil Mirifle baarlamaanka Digil Mirifle inse duwa Dr. Sola baarlamaankun diida dheh macnihi. Hadday baarlamaanka diidi lahaayeen teramkan soo socdo, waxbaa isbedeli lahaa waddanka macnihi. Marka laakiin maxay u raadin waayeen? Waxay u raadin waayeen dee federal levelka ayaa waxaa jirtaa beesha dhexe iyo darfaha. Marka federal levelka laga hadlayo ek darfahay ku jiraan macnihii, mise maaha? Ha, marka yani waa saas. Taasaan uga baxa.
Shukran, waa soo xireen rabnaa, laakiin one last round waxaan ka bilaaba. Adigu waa lagu siilul Axmed aan ka bilaabaa. Please igu caawiya laba qof oo gadaal inaa siisaan, kadibna waa soo xirayna insha Allah. Waa maaragtay. Shukran. Kan ha iga qaadan, kan ha iga qaadan. Mid kaloo wax ku xirnaayanaa jiro, no? Mid wax ku xirnaayanaa jiro. Mid kale ku xirnaayeen. Ah, yes.
Wax badanaa laga hadlay topicgana. Waxaan umalaynaa waa topic aada u balaan oo aada u ballaaran, oo su-aalaha qaar xataa su-aalaha oo professorka wax ka jawaabi kara maa, wax structural ah oo long time soo dhismayo waaye. Marka wax u baahan waa iyadana waqti kale in la geliyo si ay isu bedelaan. Laakiin professor, ani waxaa aaminsanahay dadka hadda beesha dhexe noqday iyo kuwa darfaha, kuwa beesha dhexe xataa hadday hadda dhahaan annaga beesha dhexan ka baxaynaa, kuwa darfahan u dhiibaynaa, isku war waxaa waaye sidii un bay noqonaysaa. Laakiin waxaa meesha ka maqan waa effective government, waa dowlad. Dowladaa wax sixi karto, qabiilna wax ma sixi karo, qofna wax ma sixi karo. Marka I think waxaa isleeyahay waxaa naga maqan dowlad dhexe oo caadil ah oo wax badan ka shaqeyso. Xataa even dowladda markii la helo, adduun kale siduu u shaqeynaya markaa aragno, dowladda xataa looma sinaan doono. Hadda marka wadamada Africa, xataa Yurubtaas fiiriso, waxaa la yidhahdaa 5% ama 10% ah dadka dhaqaalaheeda iyo dowladnimadii system ka shaqeysa. Laakiin at least waxaan u baahannahay dowlad cadaalad ka shaqeysa oo basic serviceska dadka u sinaadaan, waxbarashadii, amnigii, resourceskii basic ahay dowlad ka shaqeysa in loo dhisnaado. Marka waxaan u baahannahay ila tahay in dowladnimo laga shaqeeyo.
Haddaan dowladnimo laga shaqeyno, dowlad aanaa helin, issueskan waa jirayaan, they will be there forever. Marka professor, su-aasheeda waxay tahay, wax walba waxyaaba easy wins aa jiro oo waqti kaaban lagu heli karo. Marka topican si next level loogu gudbo, dowladnimada loo helo, maxaa is leedahay waxyaabaha easy winska oo 2 years, 3 years laga la sameyn karo, ama Xasan Sheikh iyo tiimkiisa inta loo tago la dhihi karo, "Niyow, waxyaabahan yara ka qabta, at least waxbay keenayaan"? Waxyaabaha kale waqti dheer u baahan yihiin, wax hadda u baahan ma waqti badan aan ku bedeli karna ma ahan. An example, hadda aniga qabiilkan kasoo jeedo, dadka fourkan ku jiraa, markaan sii tago qabiilkayga hoose fouran gala, laakiin hoos markaan usii socdo waxaa laga yaabaa inaan marka dambe 0.5 ku dhamaado oo baasha waa basalay noqonaya, meel hoosey sii tegtegay. Marka qoloba qolo, marka grievancesku wuxuu tegayaa meesha uga hooseyso. Marka dowladnimo iyo system aa bedeli karaan, wax kale ma bedeli karaan. Waa mahadsantiin.
Barnaamij fiican waaye, laakiin waxaan jeclaan lahayn in isbuuc oo kale lana siisiyo oo research aan soo sameyno, dood se u macaanaato. Su-aasha professorka weydiinaya waxay tahay, horta Soomaalida khiyaaliga ku noosha, runta isku sheegnaa fiican. Qof walba meeshaan joogo wuxuu ku leeyahay isku af aan ahaane, isku mid aan ahaane. Ma nihin isku af, ma nihin isku dhaqan. Saddex category aan ahaane: xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato. Intii haa isku keenay, intiina maxaa la lahaa? Waxaa la lahaa dowlad sameeyey, sharci looma sameynin. Marka professor su-aashaa weydiinaya waxay tahay, 1950-kii markay Digil Mirifle lahaayeen federaal rabnaa, research ma ku sameysay? Maxaa ku kalif waqtigaas, maadaama hadda la qaatay federaalki ayay ku doodayaan 1950-kii? Maxay tahay hadda wax soo dheliyay oo waagaas la diiday? Su-aashaasaan qabaa.
Magacayga waa Xasan Xuseen Cabdi. Profesorka iyo SBA waa mahadsan yihiin. Comments fara badan aan qabay, laakiin microphone marka la dhiibo waxaa la su-aalaha le toos u abaar. Marka waxaan rabaa inaan su-aalaha toos u abaaro. Waxaa magacaa oo dhan waxaa laga hadlaya 4.5. Marka waan jeclaa qof professor ee qof way arag inaan weydiiyo. 4.5 aa laga hadlaa, xisaabta one iyo two iyo three soo bilaabata. Horta yaa one yaa two yaa three? Horta waxaan rabi lahaa professorka hadduu uu og yahay inuu horta noogu jawaabo. Cidda 0.5 ka wada naqaanaa maanta oo dhan, yaa ay haddii la dhaho hebel hebel aa dhahayna, laakiin yaa one yaa two yaa three? Horta waxaan rabnaa horta inaan barano si aan number one haddii ciddi ay u ogaato inay number one tahay, two ciddi ahayd inay ogaato. Horta waa jeclaan lahaa. Four, su-aasha kale aan ku xigsana waxay tahay, professor Qudis waa nala jooga, tan waa kaftane. Asaga ma qeybaha darfaha ma u jiraa mise qeybihi dhexoo jiraa? Horta dad badan ma yaqaanaan asaga, xataa inaan iskan baro waa jeclaan lahaa. Su-aasheedii marka rasmi ah usoo gudbo, waxaan rabaa professorka inaan weydiiyo comment su'aalihii ku jawaabeen oo ku jirtay. Qolihii darfaha ee qolihii dhexe waxay rabaan inay positionka dhexe ay ceshtaan, qolihii darfahan waxay rabaan qaarkood inay darfahi joogaan, qaarkood inay golihii inay soo galaan qeybihii dhexe. Marka marar badan waxaan ka hadlaynaa in arrintaas la bedelo. Haddii in la fadhiistana qato, horta yaa bedelaa? Golihii dhexe haddii loo waa laidinka qaadaa ma ogolaanayana filaa. Golihii darfaha joogayna waa soo gelaysiin haddii la ayagana way jeclaan lahayn. Horta yaa bedelaa? 4.5 ka waxaan umaleynaa Cartaa lagu soo qaybiyey. Ma dad Soomaali ka baxsan haddana inay isku yeeraan oo la dhaho bal haddana wax kala qaybiya maa sugaynaa, mise annagii naftirkeena dhehna qolihii dhexe joogtay ayagaas iyo dulman, xitaa qolihii dhexe qolo kale ay meel taagan inay ka riixdaan rabaan qolihii darfaha sidoo kaleete? Waa mahadsantihiin.
Science. Magacay waa Cabdilmajiid Cabdilcasiis Cabdulle. Waxaa dhigtaa Jaamacadda Musa Soomaaliyeed, College Education and Social Science. Su-aasha qabo waxay tahay, maadaama asaan la yidhaahdo waqtiga cariiri ku ah, su-aasha gudaha usii galaa: maxaa caqabada ku ah in la gaaro heshiis oo qaran oo beel walbana ku qanacdo? Caqabada haysta waa maxay?
Awalan sii salaame professorka iyo dhammaan tiimka oo agaasimiin. Tan kale 4.5 oo ku idlinka nagnagi Xuseen Yuusuf Ibrahim oo badan la yaqaan. Geedka tanka badan oo teegan oo hadda taala 4.5 leer mar walba ma tan wayba kusii dheer qabiilis lan walba qabiilkus ay kan kale may fadan intii kusii sareey. Cadaaladiina ma jirta si cadaalad la kale tan ka muhiimsan. Cadaalad haddii la heli lahayna walwalba hagaagi lahayn. Cadaalad se la ka hele Soomaalina Soomaali kanagadaasa. Marba haddii cadaalad la waayo, lan walba leey ana ku sarey fada tan kale qabiilkaas, marka si la ka helaay kulley taasa wejiye. Asalaamu calaykum.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Wala maqlayaa umaleyna gacanta la soo qabsan. Ma raba inaan ku dheeraado. Magacay waa Siciide Maxamed Yuusuf.
Maxaan dhahaa, ma ihi dad ku takhasusay, laakiin waxaan rabaa inaan toos u galo maadaama waqtigu yaryahay. Problemka jiro, dhibaatada nagu hayo, problemka iyo dhibaatada waa laga wada hadlay, waqti badanna ku dheeraada ma rabo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo professorka, 4.5 kan haddii 5 laga dhigo, haddii 6 laga dhigo iyo haddii 7 laga dhigaba, xal ma noqon doonaa? Iyo haddii ay baarlamaanka ka tanaasulaan, ma yahay xal? Sababtoo ah dhallinyaradannada hadda kusoo biirtay, kusoo kortay, rajo ma leenahay? Problemkiisii wixiisii waa laga hadlay, darfihiisa u saameynaya maanta dhan way ka hadleen asxaabta, ma rabo inaan ku laabto, laakiin ma jiraa xal? Xalka jira ilaa intee u leegyahay ama rajo intee leeg baa qabnaa?
Ayay ka mid tahay. Marka caaway in si fiican loo doodo waa arrin aad iyo aada u muhiimsan. Professorka hadalkiisa haddii lasoo koobo, isaguna waa sheegi doonaa. Xalkii wuxuu u arkaa in maaragtay 4.5-ka lasii ballaariyo. Ya waa ka mid, mid shanaad hala sameeyo, mid lixaad hala sameeyo, somuu dhihin. Marka ani waxaan u arkaa cadaalad darro waayo. Problemka taagan asaaskiisu waa cadaalad darro. Waxaa kaloo doodu ka jirtay ummadaan islahayn ayaan nahay oo nation ma nihin. Ani mar walba waxaan ku adkaysanayaa inaan nation nahay, elements of nationna inaan leenahay, laakiin arrintu waxa weeye ma ka faa'iidaysanay, ma go'aansanay inaan wada noolaano? Elements of nationka waxaa ka mid ah qodob ah in la wada noolaado oo maaragtay la rabo in la wada joogo, la wada noolaado. Meeshaasaa xoogaa wax ka khaldan yihiin. Meeshaas inaan iska hagaajino, social contractina in la helo, heshiis bulsho in la helo, dastuur laysku waafaqsan yahay, si fiican loo faahfaahiyey, aqoon-yahano Soomaaliyeed loo diray in la helo. Ilaa Carta markii laga soo laabtay weli inta aqoon professore iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ee cilmiga siyaasadda ku takhasusay meel la fariisiye lama dhihin, xalkeena lama dhihin. Weli niman siyaasiyiina ayaa korkeena ku ciyaaraya oo wax kala jiidanaya. Anigu waxaan qabaa xalka waddankani waa xalka ugu sahlan ummadaha adduunka haddii la aado oo la raadsho. Marka xal waa jiraa. Carabtii oo kale islaamnimada ka hor qaabka Soomaalida ayay qaab dhismeedkoodu ahaa. Islaamnimadu markii ay timid xal ayaa loo helay, ummadda adduunka ugu xoog badan ayay noqdeen, horay ayay u socdeen. Annagu maxaan uga faa'iidaysan lanahay xalka islaamka ee lagu xaliyo 4.5-ka ama qabyaaladda lagu xaliyo? Kama anaan faa'iidaysan. Mid kale oo social contract ana kama anaan faa'iidaysan. Marka anigu waxaan qabaa aan xalka aadno, xalku waa jira. Ya. Anigu xalka waxaan u arkaa in maaragtay meeshii laga aadi lahaa qofkan qabiilkiisa, karti ha la aado, aqoon ha la aado. Bilmasal ha intaasoo imtixaanaan galnay, waxba waana loo diiday. Four ahaw, five ahaw, middaa rabta ahaw, waxba laguma ogola. Soo ma aha? Meel walba ninkii jooga ama 4.5 point five ha ahaado ama four ha ahaado, kuma ogola. Meeshan waxaa ka jirta cadaalad darro baahsan. Karti lama ogola. Karti aan aadno, soo ma aha? Dad walaalaah oo Soomaali ah oo muslimiina inaan nahay aan aadno, aan aadno dastuur iyo sharci aan aadno. Waxaasoo dhan waxay noqon karaan xal. Okay.
Oo grievances badan ay gudaha ka jiraan, dadka xukumana inay yihiin dadkii 15% of the population ahaa, 85% populationka inay dareemayaan inaanay hoggaankii sare ahayn. Marka Soomaaliya aa fiirisid, beelana xukunkii ayay muddo haysteen, beelana xukunka waa ka fogaayeen, so grievances badan ay tabanayaan. Haddii rules of the game la bedelo oo beelihii darafyada jiray ama xukunka ka fogaa ay madaxda dalka noqdaan, dadka qaar ayagana waxay u fasirayaan inay maadaama grievances badan qabaan inay dadka madaxa uga istaagaan. Khatar noocaas oo kale makuu muuqataa? Sideese Soomaali wada nool aan isku joorfalin oo aan xukunka iyo u adeegsanin cuqdad gaara iyo si gaara inay dad gaara ugu takrifalaan, sidee loo gaari karaa? Su-aashaasna bal ku darsa reflectionkaaga, insha Allah.
Masha horta waa mahadsantihiin, Dr. Gedi, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Yani runtii comments aad sheegtay aadan runtii aniga aan u qiimeynayaa. Marka guud ahaan horta waxaan isleeyahay, yani shuuriyaan kasoo bilaabaa, yani waxyaalaha oo aan runtii aan rabno in aan si fiican aan u ogaano waxay tahay, adduunka meel kastoo aad tagtid, meel oo yani meel oo barnaamij oo mathilaad, yani dadka qeybaha kala duwan yani jooga mathilaad ay ku helayiin meel aysan jirin ma jirta macnihi. Maogtahay adduunka dhana mathilaad ku base garaysan meesha aragta tag. Anaga Soomaali haddaan nahay, marmarka qaarkood taa waxaa dhici karta inaan dhahno mathilaadda gabdhaha inaan ka hadalno, macnihi aan ogolnahay in mathilaadda gabdhaha, laakiin dadka la quursaday iyo dadka kale laga yaabo inaan aad aanan uga hadlin. Calaa kulli xaal, yani haddaayaan sheegay, ma ogtahay, yani wax oo Soomaali keliya la dhaho oo cerkaas iska taallo oo waxba aan lagu kala duwaneen, way adag tahay sida lagu gaaro. Marka anaga horta waxaan u baahanahay matalaad wax la dhaho macnihi, waan u baahannahay macnihi, ma ogtahay, kartin waan u baahannahay. Kartidii ayaa waxay noqonaysaa, ani hadda waxaan ku dhahaa, qof hadda karti aan ka sheekeynayo, qof oo hadda wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda arrimaha dibadda yani xafiiskeeda ka shaqeeyo, ama arrimo xoogaa yar oo jaamacad meelaha kasoo baxo oo ka shaqeeyo, qabiil kastaa laga helaa macnihi. Macnihi qabiil kasto qof oo madaxweyne noqdo waa laga helaa macnihi. Marka yani kartida marka aan sheegayno, kartida qabiil kasto ayay ku jirtaa macnihi. Misfahmay, doctore? Laakiin waxaan ka hadlaynaa inkastoo dadkii dad badan oo kartile ay jiraan aan ognahay, dad gooni unbaa meesha ku noqnoqonaya macnihi. Horta taas waaye tan annaka aan dhahayna kartida ayaa baahin u baahan. Kartida dad gooni ah ma ku jirto oo qabiil kastay ku jirtaa macnaha. Kartida taas ayaa horta looga helaa. Easy winski, easy wins, easy wins ma ogi, yani easy wins waxaan iska dhahay un, aniga marna maba dhihin waxaan berri hala xaliyo. Ma ogtahay, marka easy wins waxay iska noqonaysaa un sidaan hadda ku soconnaba waa iska easy wins waaye, okay waaye. Haddiiba oo doorasho kale ay dhacdo, haddana 4 sano inta la joogo doorasho kale ay dhacdo, yani waa easy wins waaye oo okay waaye, jid oo okay aan iskaga soconnaa. Laakiin aniga waxaan ka sheekaynayaa cadaaladda oo waqtiga dheer kow iyo ummadda dhulka sida ay u taalo in horta loo ictiraafo, loo ogaado macnihii, ma ogtahay? Marka taas waa taas. Cabdullaahi Yacquub ayaa wuxuu sheegay issuegii oo federaalka oo 1950kii afartameeyadii. Ha yani xisbi ayaa jiray oo xisbiya la dhaho, Xisbi Dastuur Mustaqbal Soomaal la dhaho. Waa xisbigii oo yani mucaaradka ahaa oo weynaa waay macnihii. Yani inta aan xornimada la qaadanin, Leego electionkii u horreeyay 1956kii 100 iyo xoogaa ayay heshay. Xisbiye waxay heshay 56 miyaa, ma ogi, wax saas camal ah. Mucaaradkii ugu weynaa ayuu ahaa xornimad. Markaasna waxay ku doodayeen in oo federal na la sameeyo. Four Power Commissionka lasoo dirayba oo Egypt ay ku jirto, Maraykanka ay ku jirto, Ruushka oo ku jiro, afar dowlo ayaa United Nationska laga soo diray in ay Soomaaliya waxay rabta camal ay soo ogaadaan.
Ma ogtahay in ay federaal rabta inay wax Faransa, UK, Maraykanka, Russia inay ku jirta umalayna ha Four Power Commissionkii lasoo diray waaye.
France, UK iyo Maraykanka. iyo Russia, afartaas.
Waxaana chair u ahaa Kamaaludiin Saalax oo Masri ahaa, diblomaat Masri weyn ahaa. Asaga waxaa laga shashakiyey in uu federaalka xoogaa dhinaceeda oo u socdo. Federaalka horta waxay ku imaanaysaa Digil Mirifle ama Digil Mirifle dhahay oo dadkan oo afka Maayiga ku hadlo oo xoogaa dareensan waxaan ama lais overwhelm garayaa macnihii. Waad garanteena umaleynaa macnihii oo dareenkoodii aan markaas idiin sheega. Ani waxa aniga aan gaar ahaan u ogahay ma aha. Dareenkooda wuxuu ahaa xoogaa yar dhaqan oo yacni ka duwan dhaqankan kale oo kor ka imaanayo ayaan qabnaa, maybe xoogaa yar inaan kala jojoogno annagana dhaqankeena iyo waxayna hagaagsana amay ku fiican tahay. Marka adiga dareen oo wuxuu ahaa cabsi dhaqan ayuu ahaa. SYL na waxay ka shakisay in Kamaaludiin oo saas macnaha damacsan yahay macnihi. So Kamaaludiin mu'aamalada loo sameeyey, nin oo Digil Mirifle ah ayaa loo abaabulay inuu dila macnihi, oo reer Luuqa inuu dilo. Asagaa dilay automatically, sidaas uu u dilay. Haddana waxaa la yidhi Zoobe iyo dadaa ka dambeeyeyba, ma ogtahay, waxyaala saas camal. So ma ku dheeraanahay taas, idinka iska raadsan doono. Horta federaalkii kaasuu ahaa ulajeedkiisa Digil Mirifle watay. Sababtay u wateenna waxay ahayd dareen oo ama waxaan isku jujuubkan ha laga yareeya macnihii, bal aan xoogaa u miirsano. Dee 30 sano kadib kiya haddana yimid oo dhahay isku jujuubkan nama anfacayo, xoogaa aan u miirsano. Aniga haddana yani federaala fiicanna ma idin dhahoy, yani federaala fiican aniga yani aan aaminsanahay idinma lihi. Aniga waxaan raadinayaa ummad cadaalad eh. Ninka haddaa fahanteen, aniga cadaalad ayaan raadinayaa sidii macnaha lagu heli lahaa. Dee aniga wax oo hadda cadaaladiina meeshaas idinka jirtaa oo hadda aan oga usoo noqonaa kula aan ogahay ma jirto. Aniga waxaan idin dhahay keliya, doctore, waxaan uu la leeyahay Soomaalida isku aab isku hooyo waa xoogaa yar waxbaa ka dhiman ya. Marka taasaan waxaan rabnaa bal xoogaa aan u fiirsano inaan xoogaa dhahno keliya. Adi waad og tahay dadkan hadda oo Soomaali Baantu loo bixiyey ama Jareer Weyn loo bixiyey oo Hirshabelle degan oo Koonfur Galbeed degan oo Jubbaland degan, yacni 500 oo qof may kula yihiin adiga macnihi? Ani adiga waay haddee 500 oo qof ma aha, ma ogtahay? Yani dad oo aad u tiro badan waay macnihi. Laakiin waxaa la yidhi waaba dad jinsi kala, dad oo dad kala ah waay macnihii, oo Soomaaliba ma aha. Marka haddaan taas dhahoyno macnihii, dee aniga taasaan dhahoya, Soomaaliya waxay tahay ha loo sharaxo si aan xalkii u helno macnihii. Waa taas. Waxaa la wadi profesorka darfaha ma ku jirtaa mise ay ahayd soomaa macnihii? Adi idinkama maqasheen inaan yani musharaxan ahay aan iri yani 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor markay ahayd oo aan sharaxay. Dee marka yani inaan darfaha ku jiro saasaad ku ogaan kartaa, soo maa ya? Marka darfahan ku jiraa aniga, because waxaa bil yidhi madaxweyne ma noqon kartid mise ma aheen? Taasay ahayd waxaa la yidhi. Marka taasay horta taas iska tahay. Yani sideen uga baxnaa? Cabdicasiisaa yidhi yani wadcigan hadda aan ku jirno sideen uga baxnaa? Wadcigan hadda aan ku jirno wax oo si degdega looga bixi karaa ma aha. Haddana aan ka baxno aniga yani joy maba ahayn macnaha yani joy ujeedka. Waxaa waaye aniga waxaa waaye elementary, yani wixii bilaawgii kow labadii aan ka bilaawna lahayd dhahoy, waxaan dhahoyaa waxaanito oo aan leenahay Soomaalida aan rabna annaka inay noola ekaato ama nalaga dhaadhiciyey ama heesahana loogu qaaday ma ahee, aan gadaal u fiirino tartiib. Markaan gadaal u fiirino oo idinka dhalinyarada aad fahantaan, aad saas u ogaataan Jola Jawaay iyo maxaa la dhahay, yani badda meesha ay ku dhammaato dadka oo gibilka adka oo degan inay Soomaali yihiin, in dadka ay noocyo kala yihiin oo wax kasta ay jiraan aan ogaano tartiiba halka iskaga imaanaa. Berito inuu imaado yani shay qasab ma aha. Waxaan rabnaa yani waxaan oo cadaalad iyo matilaad waaye waxa oo sheekada ma ogtahay macnihii. Marka waxaan rabnaa cadaalad iyo matilaad labadabo Oo isku dhex daray in aan helno macnihii. Su-aashii oo ugu dambeysa oo Sacdiya, su-aal oo aad u fiican waaye. Haddii xataa waxaan oo 4.5 kii 5.6 iyo 8.5 iyo 9.3 iyo haddii laga dhigo, wax may bedeleysaa, ayay tiri Sacdiya. Maya, waxba ma bedeleyso. 100% ayaan kugu raacsanahay. Number la badiyey wax ma bedelaayo. Aniga waxaan idinka soo bilaabay, waxaan raadinoynaa 4.5. Idinkaa ii sheegay macnihi ani 4.5 ka, yani ani waxaan dhahay beesha dhexe iyo darfaha wax la dhaho ayaa jiro. Ani waxaan idin dhahay kala sareen oo really oo aad systematic oo ah oo yani maqaar culus leh oo dhib weyn keenaysaa jirto. Kiyaan rabnaa inaan fiirino sida adduunkaba ay u fiiriyeen. Kala sarreyntaas wax wanaagsan ma aha, wax dhib noo keeni doono ay kaas macnaha aan fiirino. Laakiin numberkii in la badiyo waxba ma keenayso. Cadaalad in la helaa wax keenaysa macnihii. Cadaaladiina aniga maba idin dhihin wixii cadaaladii habkay ku imaanaysaan ogahay, aan ka sheekaysana unbay ahayd macnihii oo aniga hadda anaa og idinma dhahay. Mahad waa mahadsan yahay. Su-aashina waxay ahayd haddii oo yacni xukunka darfaha loo dhiibo waxbay haleynayeen, soo maha macnihii?
Xanaaq kala dul dhaca dadkii kale.
Yes. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay beegsadaan.
Not only that, haddiiba darfihii loo dhiibo, so ayaka beeshii dhaxa ma noqonayiin macnihii. Hadday xoogaa joogaan, hadday joogaan beeshii dhaxa ayakaaba noqonaayo, then beeshii dhaxa oo hore waxay samaynaysay ayaka samaynayin macnihii, soo ma? Marka isbeddelka ma aha waxa aan raadinayno, yacni kuwii dhexe hadda joogay darfaha lagu bedelo oo saas ma rabna inaan dhahno. Waxaan rabnaa inaan dhahno process oo yani oo cadaalad ah oo maanta yani qof darfaha hadduu isa soo sharaxo aanan waxba u qaadanaynin oo aan u codayn karno, haddii berrina aan ka saari karno haddii aan doonno, ma ogtahay? Yani annaka waxaan soo marnay sheekooyin oo haddaba idinkaba aad ogtiin oo waddankan dad badan oo hataa individuals oo Hawiye ah ayaa jira ee markay ama prime minister noqdeen ama madaxweyne isu sharaxeen macnihii oo Hawiye qaar ay dhibsadeen macnihii, ma ogtahay? Yani wax qof wax cusub idin sheegaya ha iga dhigina, wax badanaa ogtihiin adinka naftiina. Marka maha su-aashaas wuu ku wanaagsan oo aaday u fiican tahay. Taas ma rabna inaan sameyno. Marka haddii ay noo suuragarayso, waxaan rabnaa inaan helno system oo darfa xanaaqsan iyo inta meeshii ah lagu soo tuuro oo asagana macnaha tii dhaxa iska dhigo wax badan ha haleeyo ma aha. Sidee kuwii darfaha ahaay iyo kuwii dhaxda ahaaybo si tartiib ah beriyaa berri hala bedela xataa ma aha, si tartiib ah adinka aad horta u fahantaan waxaan aad dhahdaan walaahi horta waa isla ognahay inaan waxaan ka baxno oo si tartiiban uga baxno. Horta ma fahanteen macnihii? Haddaa idinka isla ogaataan aad dhahdaan problemkii waa u jeednaa. Aniga caawo dhan waxaan idin dhahayay xalka ha idiin dambeeya, horta problemka arka. Tii ila fahmi weydeen macnihi. Xalba idinma wadi. Ani waxaan idin dhahay horta problemka arka, markaa problemka aragtaan ayaad xalka gaari doontaan si tartiiba. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sharaf oo gooni ah ayay ii tahay runtii in aad fursaddan isiisaan aan idinkula hadlo. Aniga runtii dhalinyarada oo waxbaratay oo magaaladan joogto siiba aadan macnaha aan saaxiib ula ahay. Waxaan dareensanahay in oo ay bilaabatay in aa dhexdiina aad wax yar aad qabiilka ka gudubtaan oo aad isbarataan oo qabiil keliya aydan isku raacin. Waa dareemayaa magaalada, waa ogahay aniga dhalinyarada waan bartay. Marka saas yeela, qofkaad ka heshaan guursada, waxba ha ismashquulinina, dhib ma jiro. Marka meesha ka wada insha Allah. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
SBA dooda xeerkeeda inay ka baxdo.
Okay.
Sababtoo markii soo bandhig iyo warcelin ay timaado, dibdhig iyo dibdhig baa jira.
Okay, ha celiso Luul, ha celiso.
Waa xiri rabnay hadda mugsiya.
Ha celiso Luul, celi Luul, Luul soo celi abay, iska dhaaf, soo celi.
Mugsiya hadda intaan Okay, hal mar, hal mar igey.
Ha soo celi. Halgey kaali, waa datoorkaba ha loo celiyo, waataan dhahay, ma ogtahay, ha la celiyo.
Meesha fadhido waxa ay maqleen ay la tegayaan ayaan doodka raalli ahaada calashaan ma aha inaan inqilaab ku sameeyo meesha, laakiin maskaxda bini aadamku waxay la tagtaa xogta meesha ay ka hesho. Professore, waa ogtahay tixgelin weyn ku haya, laakiin doodaada waxaa ku jirtay dumarku ayaga naftirkooda dhibaatada ay ka yihiin, oo ah haddii ay Soomaalinimo aadi lahaayeen fiican baa leeyahay. Okay, waa runta, mar waa runta, laakiin sababtu maxay tahay? Waxa waaye dowladdaa la noqday 60kii, dumar waxba lagama siin, rag baa meesha isku arooriyey. Waa laga soo tegay, kacaankii baa yimid, dumar waxba looma dhiibin, wasiir xataa ma yeelan, wasiirra ku-xigeenna unbaa laba xaba soo martay malaha iyo saddex. Waa laga soo tego, dagaalkii baa yimid, dowladdii alsan dalkii raggii ayaga is aado isku quma sida xoolihii, dumarkaa looga tegay dalkii iyo caruurtiiba. Ma fahantay? Carta markii la tegey ee go'aanka la gaaray in 4.5 wax lagu qaybsado, horta hub baa dad laga dhigaye, dad kala sarreyn ah meesha ma joogin. Dad baa hubsitay oo dadka laynayay, ayaguna awood sheeganayay. Hubka si looga dhigo ayaa ayaga la siiyey, inta kalena dar Allay ku hartay. Xaqiiqda marka loo noqdo, haweenkii marka maadaama ayna waxba ku arkaynin ilaa maalintii xornimo, xataa la sheegayay dimuqraadiya jirtay 60kii, ayna waxba ku arkin, bay dheheen, "Okay, haddii aad taas garateen ood isku qaybsanaysaan 4.5, waayo qabiil gooniya naga dhiga." Waxay ahayd annaguna aan bal qayb ka noqono, saameynsaan ugu yeelano miiska masiirka haddii la tago. Marka in nagula eedeeya ma aha dhabarkii iyo culayskii aan kaligeen qaadno uun sidnay. Waan rabnaa, waana u soconnaa, laakiin miiska aan ka maqannaha ayaa ciladu tahay. Saa miiska ku tagno, wax kastoo lagu qaybsanaan ku raadinaynaa. Waa mahadsantihin.
Kuley yani waa loo sheegi doonaa. Maya, Luul waxay tiri waxba kama bedelayi oo 100% ayaan ku raacsanahay. Aniga simply waxaan dhahayay dumarka yani waddankan asal, yani dhibka haystay asalkiisa qabiil waaye macnihii, ma ogtahay? Marka ani waxaan dhahayay waxaaban jeclaan lahaa in oo dumarkeenna ay inta qabiilka ayaka ka guuraan oo yani si oo hal ah hadday force ahaan ayna dhihi lahaayeen maya, saan ma la yeelaayo un baan ka waday. Laakiin eed oo gooni ah oo dumarka Soomaaliyeed oo aan saarayay ma jirto macnihii. Haddii saas loo dareemayna waa lii cafinaa. Absolutely aniga yani dumarka Soomaaliyeed yani waa karaamaysan yihiin 100%. Waddankaana gabdhaha Soomaaliyeed haddaysan jirin dagaalkan maba laga baxeen, macnihii dhibkan laga baxay. Shaksiyaan u ogahay, shaksi ahaanaan u ogahay macnihii gabdhihii la dhashay iyo hooyaday iyo gabadha aan qabo ayaan saas u ogahay. Marka simply waxay iga ahayd un gabdhaha ayakana mararka qaarkood caatifadii qabiilka ah ku jiro. Marka waxaanba jeclaan lahay ayaka hadday inta caatifadii qabiilka ka bixi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen qabiil oo dumar la yiraahdo oo Soomaaliyeed aan nahay, hadday dhihi lahaayeen, laga yaabooba inuu force oo noqon lahaa. Intaas un baan ula jeeday macnihii. Waana karaamaysantihiin, waana idin jecelnahay, waana nalaga raali ahaanaa macnihi.
Shukran, aad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Cabdi Kuusow discussionkaas iyo waqtiga uu maaragtay ku bixiyey daraasadaas iyo presentationka iyo falcelinta. Runtii su'aalo jawaabtooda qaarkood aanan annaga wada haynin oo u baahan inaan isla raadino ayaa meesha ka soo baxay. Doctorkana doodiisa waxay ahayd mushkiladaas la qeexno, xalkana aan ka sheekaysanna sida aan u gaari karno, oo prescription ma haynin oo ma dhehaynin aniga sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayaan u arkaa xalkee, haddii sidaan iyo sidaan la aado waa Soomaaliya mushkiladeedu waa xalismay. Marka Meeshaas ayuu runtii dhigay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan. Si gaar waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada Somali Public Agenda oo maaragtay diyaarinta iyo qorsheynta iyo abaabulka iyo fulinta madashanba siyaabo kala duwan uga shaqeeyey. Fiid wanaagsan. Meeshaasaan kusoo xiranaynaa kulankeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.